Sadaqa Allahu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, qur-aanka inaan asagoo qur-aan daaran yahay aan ka dul hadlo waa xaaraam. Ilaahay subxaana watacaala hana cafiyo. Walaalayaal, dhammaantiinna waan salaamaya. Walaalaha Soomaaliyeed oo islaamayo, dhammaantiinna waan salaamayaa. Barnaamijkeenna waxaan idinka codsanayaa badiya badiya oo gaarsiiya. Waa very important, waa degdeg. Bishaare Khaliifna ha la waco, ha soo gasho barnaamijkan, because maanta aaday u niyad xumaatay, mana raba inay niyad xumaato. Wadaniyiinta Soomaaliyeed inay nabad xumaadaanna, niyad xumaadaanna aad bay ii damaqdaan, ma jeceli. Waa halyeeyad qaran oo habeen iyo maalin dalkeeda u taagan. Waxaan codsanayaa, walaalayaal, ku share gareeya oo soo galdhaha haddii Ilaahay yidhaaho. Barnaamijkan aan maanta idiin wado waa xog baaris aan soo baaray oo aan tan iyo xalay iyo saaka aan taleefon ku jiray. Alxamdulilah. Soomaaliyay, barnaamijkeenna qaybta ugu horreysa, Cusmaan Abow, soo dhowow, aad baan kuu salaamayaa. Guddoomiyaha Banaadiri oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno annaga Midnimo Qaran haddaan nahay in uu aad noo garab taagan yahay, waxa aan ka hadlaynana dareemayo inay tahay waxaan ku jecelnahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, hadday yihiin Banaadiri iyo hadday yihiin dhinac walbaba inay isku yimaadaan. Aruna iyo in alla inta activist Soomaaliyeed ah waan salaamayaa. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aan isku mabda'a nahay ee aan walaalaha Soomaaliyeed ee isjecel wada nahay, dhammaantiinna waan salaamayaa. Soo dhowaada barnaamijkan, walaalayaal. Qaybta ugu horreysa waxaad maqasheen diyaarad ayaa waxay ka soo degtay meesha la yidhahda Kismaayo. Marka diyaaraddaasi maxay ahayd? Dowladdeennu maxay ka ogeyd? Maxay ku imaatay meesha? Waxaan rabaa inaan taa idin faafihiyo, ayadoo ay tahay war cad oo aan xaqiiqa oo aan salkeeda aniga aan soo baaray. Diyaaradda soo fadhiisatay magaalada Muqdisho, magaalada la yidhaahdo Kismaayo, waxa ay ka soo baxday Nairobi. Soomaaliya la socda, waxay ka soo baxday Nairobi. Waxay uga soo baxday Nairobi inay ka degato caasimadda dalka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed, caasimadda Muqdisho inay ku degato ayay uga soo baxday magaalada Nairobi. Markay Nairobi ka soo duushay, waxay fadhiisatay meesha la yidhaahdo Dhoobey, Dhobley ayay fadhiisatay. Dhobley ayay fadhiisatay. Markii Dhobley ay fadhiisatay, wejis waxaad ogaataan, markay Muqdisho markay kasoo duulaysay Nairobi, waxay ahayd inay Nairobi kasoo duusho, Muqdisho ku degato, laakiin waxay fadhiisatay meesha la yidhaahdo oo transitkeeda ahaa Dhobley, oo rakaab kale ay ka soo qaadaysay. Markii ay Dhobley fadhiisatay ayaa waxaa isbedelay systemkii, waxaana wata mucaaradkii dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba mucaaradka ku ahaa. Systemkii baa la bedelay. Markaa waxaa lagu bedelay in ay Kismaayo ka degato, waxayna waday laba nin oo ka mid ah mucaaradiintii Soomaaliyeed, hadduu yahay Sakiin iyo guddoomiyihii hore ee maxay tahay Galmudug, Cabdikariin. Labadaa bas ayay waday iyo rakaab. Waxay ka soo degatay Kismaayo. Marka ay ka soo deganayso Kismaayo, hawada Soomaaliya, waxaad isweydiinaysaan, hawada ummadda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya maxay ka ogeyd iyo sideebay u ogolaatay? Hawada ummadda Soomaaliyeed ayaa ogeyd arrintan oo fasaxday inay diyaaraddaanu ka soo duusho Nairobi oo ay ku degato caasimaddii dalka ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. Laakiin in between markay fadhiisatay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Dobley ayaa wax isbedeleen. Waxaa bedelay dallaydii ama qolooyinkii aanu naqaanay mucaaradka dalka ee ummadooda iyo dalkooda iyo dowladdoodaba mucaaradka ku ahaa. Markii ay Dhobley fadhiisatay diyaaraddii, waxay u soo ambabaxday dhinaca Kismaayo. Dowladduna waxay ula socotay iyo wasaaradda arrimaha hawadu waxay ula socotay, step by step ayay ula socotay. Wax kasta ayaa la samayn karay, laakiin waxaa loo samayn waayey rakaabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed in ay dhibaato gaarto darteed ayay dowladda dalka Soomaaliya go'aan u qaadan weyday, especially wasaaradda arrimaha u qaabilsan hawada step by step ayay ula socotay. Okay, diyaaraddan waxaa iska leh, maxaa la yidhaahdaa, Flysom Airlines. Waxaa iska leh maalqabeen Soomaaliyeed oo xildhibaan ah, xildhibaan ummaddu wada garanayso oo la yidhaahdo Cadow Cali Geesow ayaa iska leh. Xildhibaan Cadow Cali Geesow ayaa iska lahaa.
Okay, waa maalqabeen Soomaaliyeed, waana xildhibaan Soomaaliyeed. I don't know wuxuu u choose gareeya dalkiisa Soomaaliya inuu gadaal u dhigo. Nimcadaas Ilaahay hadduu ku siiyo waa lagu alxamdiyaa, waana horay dalkaaga ayaa wax loogu qabtaa. So Cadow Cali Geesow ayaa iskale, Geesey mise Geesow ayaa iskale diyaaraddii. Marka maxaa dhacay? Diyaaraddii halkaasay ka soo degtay, weli waxay fadhidaa Kismaayo ay ku sugan tahay, kanamana bixi doonto. Dowladda Soomaaliya iyo hawada, maxay tahay, arrimaha hawada wasaaraddii qaabilsanayd waxay canceleen registrationkoodii, waxay canceleen inayna diyaaradaasi ever Soomaaliya ka duuli doonin una duuli doonin. Waxay canceleen in ay amar la'aan ay ku soo gashay dalka ayay ay maxay tahay ay qaadeen. Welina hawshii diyaaraddaasi way socotaa, welina hawshii diyaaraddaasi way socotaa oo ma dhammaaninin. Kismaayo marka iyo Uhuru Kenyatta Huraale iyo maxay haytay group of mafia, ani horena waa idiin sheegay, xiriiraa ka dhexeeyo. Believe it or not, xiriir baa ka dhexeeyo. Waxay kuugu caddaanaysaa xiriir inuu ka dhexeeyo, walaalayaal, oo idin caddayn idiin ah Soomaaliyey. Waxaa caddayn idiin ah oo idin caddaynaysa inuu xiriir ka dhexeeyo markay maanta intay tageen maxkamaddii adduunka ay dhaheen noogu dara 2020 inta dowladdan ka degayso. Marka dowladdaanu hadday degto, waxaa imaanaya saaxiibka iyo saaxiibkayagana badda wuu noo saxiixaya. Ilaa shalaba asagaa noo saxiixay, Soomaaliyey, ilaa shalayba asagaa noo saxiixay, ilaa shalayba dadkan cawaantaa ee Soomaaliyeed ayagaa noo saxiixeene. Now diyaaraddaas horta waxaan idinkugu bishaaraynayaa oo aan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday inay cancel tahay, in registrationkeedii la cancelay, inayna Soomaaliya dambe ka duuli doonin, inayna ummadda Soomaaliyeed dambe u shaqayn doonin, inay ku xadgudubtay dowladda iyo ummadda qoomiyadda Soomaaliyeed, inay ku xadgudubtay ayadoo weliba shisheeye maxay tay wataan oo kusoo maxay tahay shaqaysanayaan, ayadoo ay wataan niman mucaarada oo loogu talagalay dalka Soomaaliya in wax lagu yeeleeyo, shisheeyaana wata kuna wax yeelaynaya Soomaaliya. Waa mid. Diyaaraddaasi ma ahayn, waxaan idinkugu celcelinayaa, diyaaraddaasi ma ahayn diyaarad ay wasaaradda hawadu aynan ogeyn. Waa diyaarad hawadu ay ogeyd, la ogaa waxay samaynayso, la ogaa Muqdisho inay intay kasoo biibto, maxay tahay, Nairobi ay ku deganayso Muqdisho, laakiin dhexda scheduleka ay ka bedeleen qolooyinkii anigu aan u bixiyo group of mafia. So group of mafia ayaga dantoodu waxa weeyaan dalka Soomaaliya inuu burburo, dantoodu waxa weeyaan Uhuru Kenyatta inuu guulaysto, dantoodu waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in la xaraasho, dantoodu waxa weeyaan oo ku jirtaa ayagu keliya inay wax helaan oo ayaga keliya ay neefsadaan. Walaalayaal, bishaaro iisoo qabta hadday ku jirto, waa soo qabanayaa. Haddii ay ku jirto bishaaraha la iisoo qabta biidnillaah. Okay, halkaas walaalayaal waxaad ogaataan Soomaaliya oo aad la socotaan dowladdiinnu inay wax ka ogeyd arrintaana ay la socoto, stillna hawsheedu ay socoto, diyaaraddaana inay waday laba nin. Labadaa ninna waa Sakiin iyo Cabdikariin oo ahaan jiray guddoomiyihii hore, maxay tahay, Galmudug. Waa way ogtihiin, waa la socotaan. Maantana waxay ku sugan yihiin Kismaayo ayaga oo diyaarad dambena helaynin, wax dambe soo qaadayaana jirnin. Diyaaraddiina bartaa lagu cancelay. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna diyaar bay u yihiin inay difaacdaan dalkooda, weliba kii nooe ka ah oo shisheeye la socda inaan ka difaacno diyaar iyo bar ayay ummadda Soomaaliyeed u yihiin. Waxaa jirta walaalayaal, maanta saakadii hore markii sheekadan la maqlay, dad badan baa waxay is aamineen oo leeyihiin oo maxay tahay weerarkaa nagu socda muxuu yahay? Kenya arrintan ka dambaysa, diyaaradda Kenya lahayd, diyaaraddaanu diyaarad Kenya leedahay bay ahayd, diyaarad waxay ahayd oo maxay tahay Kenyaatigu raalli ka yihiin. Diyaaraddan waxaa wato oo lahaa nin ganacsado Soomaaliyeed oo Cadow la dhahaayo oo xildhibaan ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiisa Soomaaliyeed laga garanayo oo weliba maalqabeen weyn ah ayaa iska leh. Laakiin diyaaraddii awal u shaqayn jirtay dalkeeda maanta waxay u shaqaysay group of mafia iyo shisheeye oo Kenyaati ah oo ayaguna lugta kula jira arrimaha Soomaaliya, aad ugula jira because their own benefit. Bal idinku Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaad isweydiisaan ummadda Soomaaliyeeday, Kenyaati waxay try garaynayaan, ninka Kenya haysta ee madaxweynaha Kenyaatiga ah wuxuu try garaynayaa carruurta Kenyaatiga ee weli aan dhalanin inuu dhaxal u reebo. Bal fiiriya, carruurtii aan weli dhalan oo maxay tahay Soomaaliyeed inuu dhaxal u reebo. Wuxuu rabaa inuu dhaho Okay, aniga legacygaanaan reebay. Soomaaliya baddeedii dhanaan idiin soo qaaday, Kenya waa idin siiyey, dhaxal baan carruurtiina u sameeyey. Ninkii Soomaaliyeed ee Cadow ka mid yahay, ee Cabdikariin ka mid yahay, ee madaxweynayaashii hore ka mid yihiinna, waxay try garaynayaan dhaxalkii awlaadooda inay Kenya siiyaan. Bal Ilaahay baan idku dhaariyey, Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliyeed, bal idinku dib u eega arrintaa. Ninka Kenyaatiguna wuxuu raadinayaa dhulkii Soomaaliyeed horey baan u haystay, Alla ilahay, maxaan haddana ku darsadaa, maadaama ay habeen yihiin oo dadkan waalan yihiin? Wuxuu rabaa inuu ku darsado dhulkii intii hartay. Wuxuu rabaa inuu ku darsado dhulkii intii hartay. Dadkeenniina kuwii group of mafiana waxay rabaan inay isaga gadaan oo siiyaan shisheeye intii hartay dhulka. Kanna wuxuu rabaa inuu taarikh ka tago Kenya maalinta uu ka dego madaxweynenimadeeda uu ka dego, inuu dhaho, "Wow, aniga waxaan sameeyey nin sameeye ma laha, waayo anigu waxaan sameeyey in at least dhulkii Soomaaliyeed aan idiin soo dhiciyo oo baddii Soomaaliyeed aan wax ku laataan oo ilmihiina dhaxal aan u sameeyo." Wiil kasta oo Kenyaata ana happy buu ka yahay. Annaga dhallinyaradeenni Soomaaliyeed marka maxaa ku dhacay? Waa midda isweydiinta mudan. Maanta sidaad u ogtihiinba, qaybta labaad, walaalayaal, tan diyaaradda, walaalayaal, xogta aan soo baaray waxay tahay diyaaraddii waa la kansalay. Sidaas ayay arrintu ku dhacday. Arrimaha dibadda, arrimaha, maxay tahay, hawada Soomaaliya, wasaaradda qaabilsanna step by step ayay ula socotay, markay degayso, markay kacayso, markay dhexso, wax walba waa la samayn karay, laakiin waxaa loo samayn waayey rakaabka Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed dartooda ayaa loo samayn waayey. Diyaaraddaasina maanta waxay ku xariban tahay oo fadhinaysaa oo ay fadhin doontaa forever magaalada Kismaayo. Taa waa taa. Waxaad maqlaysaan, Soomaaliya, walaalayaal, maantayto inuu ka socdo banaanbax la dhahayo Muqdisho ayaa laga soo abaabulayaa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa banaanbaxyo ka soo abaabulaya madaxdii hore ee Soomaaliya, group of mafia oo dhan oo isku tegey oo rabaan inay khalkhal geliyaan dowladda Soomaaliyeed. Okay, dowladda Soomaaliyeed maxay u khalkhalgelinayaan? Ma isweydiiseen maxay u khalkhalgelinayaan? Maxay ka rabaan dowladda Soomaaliyeed ee maanta iftiintay, ee ummaddii Soomaaliyeed rajada u soo noqotay ah? Khatra quruxey, anaa kugu soo celinaya. Maxay u khalkhalgelinayaan? Sababtay u khalkhalgelinayaan baan rabaa marka inaan idiin sheego. Waxay u khalkhalgelinayaan horta number one, maanta badda la isku haysto Kenya sidee bay ku heshay? Waxay ku heshay madaxweyne Soomaaliyeed ayaa saxiixay, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ayaa saxiixay, maxay tahay, arrimaha dibadda Soomaaliyeed oo shaqaynaya ayaa saxiixay. Waxaa isla saxiixay group oo team ah. Maantana groupkaasi waxay ku jiraan kuwa banaanbaxaayo ee take my word, hadalkayga qaata, Soomaaliyeed. Kuwa maanta banaanbaxaaya waxay ku jiraan groupkii badda Soomaaliya saxiixay. Arrinta Soomaaliya iyo maxay tahay Kenya iyo arrintan oo qoladan, maxay tahay, mucaaradka ah waa isleedahay, waa isla socotaa, waa game isla socda. May fahanteen? Maanta Muqdisho waxay ka qabanqaabinayaan banaanbax. Banaanbaxaas waxay dhaheen dowladdaan rabnaa inaan ku afgembino. Dowladda maxaa loo afgembinayaa? Because dowladdu waxyaabihii annagu aan saxiixnay, hadday tahay, maxay tahay, dekadii Berbera oo, maxay tahay, laga kiraystay inay degaan, maxay tahay, qolo, maxay tahay, hadday tahay dekadii Boosaaso, hadday tahay, maxay tahay, dekadii, maxay tahay, dekadihii dalka iyo baddii dalka, hadday tahay berrigii dalka oo, maxay tahay, gorgorton la galay, intaaba madaxdii shalay Soomaaliya u talinaysay qaarkood ayaa mas'uulka ahaa oo ogaa oo wax ka saangareeyey oo ogaa arrintaanu meesha ay ku dambaynayso. Maanta ayagii shala saxiixay ayaa waxay u dagaalamayaan dowladda degdeg inay ku ridaan, waayo waxoodii baa socon waayey, arrintoodii baa socon weyday, waayo waxay aaminsan yihiin saaxiibkood inuu yahay Uhuru. Waxay aaminsan yihiin dalalkan iyo ayagu inay meel wax isugu wadeen. Waxay aaminsan yihiin inay Batuulo, aad baan kuu salaamaya, Barre iyo dhammaantiinba walaalaha Soomaaliyeed. Waxay qofkii raba inaan soo qabtana waan soo qabanaya haddii Ilaah yidhaaho. Waxay aaminsan yihiin in ay ayagu isku dad yihiin, laakiin dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya iyo dhaxalkii awoowayaasheen noogu soo dagaalameen ayagu kama fekerayaan. Waxay ka fekerayaan oo keli ah danta goonida ah oo ayagu ay leeyihiin. Maanta marka banaanbaxa ay qaabila ay qabanqaabinayaan, waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ay dhahaan kaca, kaca, kaca oo Muqdisho. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaan rabaa inaan waxu sheego. Walaalayaal, fartiintaydaana iga gaarsiiya ummadda reer Muqdisho Soomaaliyeed ee isku tagtay ee Muqdisho ku nool.
Muqdisho waa caasimadii, waa beerkii, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed, waa xundhurtii ummadda Soomaaliyeed, waa xundhurtii isku xiraysay ibni aadanka jirkiisa oo dhan oo kale. Marka 30 sano ayaa waxaan nahay dal la'aan iyo dowlad la'aan iyo baaba iyo hoog. Maalin kasta bulshada ku nool meesha la yidhahda Muqdisho in dalkooda dumiskiisa iyo baabi'iisa iyo hooggiisa ayaga loo adeegsado, haddana ayaga habeen iyo maalin la gubayo oo la qarxinayo oo la laynayo, wax la qaadan kara ma aha, waxaa la qaadan kara ma aha. Markaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool, hooyooyinka iyo adeerada caqligu ku haray ee maskaxda ku hartay, waxaan idinka codsanaynaa inaad u istaagtaan dalkiinna iyo dowladdiinna, inaad u istaagtaan. Dowlaha u hiilinina, laakiin xaqa u hiiliya. Xaqa ayaa hiila idinkaga baahan. Xaqa u hiiliya, waayo xaqa haddaad u hiiliso, Ilaahay waajibkii uu kuu diray ayaad guday. Xaqa ha loo hiiliyo. War xaqu wuxuu yahay aan dalkeenna badbaadsanno, dadka masaakiintoo la dhammaynaya aan badbaadsanno, dadkeenna aan isu soo celinno, ciiddeenna iyo calankeenna aan badbaadsanno, baddeenna loo soo hanjabaya aan badbaadsanno. Ummad yahay Soomaaliyeed, innaga ayay naga hoos dilaaceen kuwii dalkeenna gubi lahaa oo maxay tahay gambin lahaa. Horeyna waa noo gambiyeen, welina waa nagu wadaan. Markaa reer Muqdisho, maanta bannaanbax hadduu ka dhaco, waxay uga dhacayaan because of you guys. Soomaaliyana, ummaddii Soomaaliyeedna 30 sano ayay idin sugaysaa dalku inuu hagaago oo caasimaddii degto. Anaa taa idiin sheegaya. 30 years ayaa waxaa lagu hayaa wixii xunba xaawaa leh. Muqdishaa la baabi'iyey. Soomaaliya Muqdishoay ka degi laadahay. Soomaaliya Muqdishoay ka degi laadahay. Reerka Muqdisho degan baa waxa leeyay. Reer Muqdisho baabaa. Meere Muqdisho unbaa dis. Reer Muqdisho unbaa la gubaa. Reer Muqdisho unbaa la qarxiyaa. Reer Muqdisho unbaa hooga. Maanta waxaan leenahay, reer Muqdisho, dalkiina uu istaaga. Ilaahay baan idinku dhaariya, dalkiina uu istaaga, oo waxaad u istaagtaan dowladdiinna, oo waxaad u istaagtaan dhaxalkii awowgiin, oo waxaad u istaagtaan ciiddiinna, oo waxaad u istaagtaan in aad iska qabataan tuugada maafiyada ah ee ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Jubbaland, ilaa iyo Muqdisholand, ilaa iyo Eberland, kulligood ilaa iyo Somaliland dabada is haysta, dabada is haysta. Kulligood waa in one, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, Soomaaliyey. Kulligood kan jooga ku socol qof baa yidhi isoo qaban, laakiin kuma jeedo, waa ku soo qabanaya. Walaalayaal, bishaar ma ku jirta maaho. Kulligood, walaalayaal, waa in one. Kulligood waa in one, haddaad ogtihiin iyo haddaadna ogeynba. Kan Somaliland joogo iyo kan Jubbaland maanta Puntland joogo oo maanta kan jooga ah weliba, iyo kan Jubbaland joogo iyo kan Soma maxay tahay Xamarland dhexdeeda ka qaraabanayo oo dhibaatada ka wada, kulligood waa isku hooyo iyo isku aabbo. Dadka Soomaaliyeed waa inay istaagaan oo kulligood maafiyadan intay qaqabtaan meel ku xiraan, dalku si noogu hagaago. Kulligood waa in tuuta loo gashtaa oo ayaga horta bal dalka laga qabtaa. War maxaa shisheeye iska qabanaa? Shisheeye iskama qaban karno ilaa aan iska qabanno shisheeyaha gudaha noogu jira. Soomaaliya, shisheeyaha gudaha noogu jira, ilaa shisheeyaha gudaha noogu jira aan iska qabanno, wallaahi inaanna waxba iska qaban karnin. Waxaan iska qaban karna ma laha. Shisheeyaha gudaha noogu jira koow aan iska qabanno, koow aan iska qabanno shisheeyaha gudaha noogu jiro. Shisheeyaha gudaha noogu jiro waa cadowga dhiiggeenna camal iyo midabkeenna camal iyo muuqeenna camal leh, laakiin habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed u hogaaminayo shisheeyaha, u hogaaminayo xumaanta, u hogaaminayo qaraxa iyo maxay ta qaxa iyo dhibaatada, oo habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed u ekaysiinaya inayna ahayn dad damiir leh, u ekaysiinaya inay yihiin dad damiir leh. Waxaan u egnahay dadaan damiir lahayn oo dhiig lahayn oo macno lahayn oo maxay tahay aanba ahaynba dadkii taariikhdu qortay aan ahayn. Maanta Kenya baa noo hanjabaysa, Soomaaliyeed. Kenya maxay noogu hanjabaysaa? Kenya waxay noogu hanjabaysaa oo noo Kenya markii xaaladdu xaalad ahayd, markuu joogay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee anigu dowladdiisa aan ku dhashay, ee aan public schoolka ka soo dhigtay, way oo way oo public schoolka freega ah aan ka soo dhigtay, markii maxay haytay uu joogay, 6 saac baa loo qabtay. 6 saac waxaa la yidhi waxaan ku qabsanayaa Nairobi. Nairobi ayaan ku qabsanayaa baa la yidhi 6 saacadood. Maantana waxaan taagannahay. Okay, hold on, hold on, hold on. Aawa team Midnimo Qaran? Block gareeya qofkaas caytamaayo. We don't need caydiisa. Wixii aan edeb lahayn meeshaan ka saara. Aawa xabsigii yaraa ku gura. Marka walaalayaal, midaa idiin sheegaya maantayto, kuwa gudaha dalka Soomaaliya ka rajaynayo oo ku dhex nool oo muuqa inooga eg ee ka rajaynaya in dalka Soomaaliya Kenya baddeedii qaadato.
Ama maxay hatay dhulkeedii qaadato, ama dekadaheennii Imaaraatiso shala annaga aan u dhoofin jirnay, sadaqada aan siin jirnay ay qaadato. Kuwaasi Soomaali ma aha, kuwaasi Soomaali ma aha. Gabdhaha Soomaaliyeed tuutaha soo xirtaan. Wiilasha Soomaaliyeed ee damiirku ku haray, annagaa idin raacayno, soo istaaga. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laga clean gareeyo, in laga clean gareeyo cadowga gudaha. Cadowga guduhu waa nimanka shisheeyaha wata, waa nimanka na gadanaya, waa nimanka xaraashii xoolo jaban nagu dhejiyey, waa nimanka dalka Soomaaliya u diiday inuu maxayta dal noqdo, waa nimanka u diiday hooyooyinka Soomaaliyeed inay harsadaan, waa nimanka u diiday hooyooyinka Soomaaliyeed inay harsadaan, waa nimanka u diiday carruurta Soomaaliyeed inay nabad iskuul ku dhigtaan oo weliba ay ku dhigtaan maxay tahay iskuul public ah, public school inay ku dhigtaan maxay tahay nabad iyo deganaan, sidii aniga aan kusoo dhigtay xaafadayda, ciyaalkayga, saaxiibadahay kulli anoo la ciyaaraya public school, intaan keligay aada goonna yariis anoo qaba aan kaga soo noqonayay. Ma rabaan that because ayagu waxay rabaan oo keliya meesha qashinka lagu daadinaya Xamarna inay ayagu lahaadaan, kulli Xamar inay qaataan, kulli inay dhulka qaataan, kulli Boosaaso inay qaataan, kulli Hargeysa inay qaataan, kulli guryihii dowladda inay reerkooda siiyaan, kulli inay ayaga keliya noolaadaan, cadowgana la shaqaystaan. Anigu waa idiin sheega, Soomaaliyey, ilaa aan iska clean garayno, ilaa aan iska clean garayno cadowga gudaha, Soomaaliya Soomaaliya noqon mayso. Cadowga gudaha ilaa aan iska clean garayno, Soomaaliya Soomaaliya noqon mayso. War anoo gabar ah, dumar ah, dumarkaad yastaan anoo ah ayaan dareemayaaye, maxaa idinku dhacay, ragow? Cadowga gudaha dili mayno, laakiin waa xaraynaynaa. Waa inaan u samaysanaa container, waa in la xareeyaa, waa inay ka nasataa dalku, waa inuu ka nastaa ummaddu, waa inay ka nasataa carruurtu, waa inay ka nasataa ilmo iyo mid weyn iyo mid yarba, waa in laga nastaa. Dalley maantayto heer waxay gaareen diyaarad qarsoodi oo weliba diyaaradda haygii loogu talagalay inayna ku duulin ee ay ku soo duulto geedaha hoostooda, geedaha soo hoos marto oo ay Kismaayo ka soo degto, ayagoo oofinayo Uhuru Kenyatta huuraale ugaali warkiisa, ayagoo oofinayaan, ayagoo oofinayaan, ayagoo jas oofinayaan waxa dallaydu rabto, dantooda keli ah, dantooda keli ah. Nimankii shalaytoo dalka Soomaaliya godka dheer ku riday ee Ilaahay jaanis intuu siiyey yidhi ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysan waayey, maxay maantayto diyaaradaha ugu soo dhudhuumanayaan? Maxay maantayto Kenya ugu kala cararayaan? Maxay maanta caasimaddii Muqdisho mudaharaa dowladda ay ku halligayaan uga samaynayaan? Taa ree Muqdisho aan u daynayaa. Haddii mudaharaad layga sameeyo maanta dowladda Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya usoo iftiintay ee maanta wanaagga ay qabatay labadii sano caanka ka ah 19, maxaa la yidhi, 19 madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cadde change-ga uu sameeyaa la yidhi in 2 years, iyo maanta change-ga ay sameeyeen dowladdan dalkoodii burburay ee dhammaaday tay ayadu sameeyeen baa badan. Reality markaa idin sheego, madaxweyne ugu fiicnaa ummadda oo weliba resign gareeyey without book taw qabtay iyo tan maanta ay isbeddelka god god dheer ay dalkooda ka soo saareen ee adduunyadii haddiiba ay tusayaan two maxay ta years inay wax bedeleen, tanaa badan. Laakiin reerka annaga aan ognahay oo la yidhaahdo maxay tahay group of mafia, waxaa ma rabaan, waxaa ma rabaan. Meeshii ay tuubada ugu jirtay keligood ay ka dhuuqaayeen keliya ayay rabaan. Meeshii ayagu ay rabeen inay keligood wax ka helaan taa unbay rabaan. Meeshii ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradu badaha iyo berriga ku daadsanaayeen keliya ayay rabaan. Meeshii hooyooyinka Soomaaliyeed shaaha ayagoo karinaayo la qarxinayo la gubaayey keliya ayay rabaan. Meesha ayaga keligood ay rabaan inay ku noolaadaan keliya ayay rabaan. Aaway gabdhaheennii oo idhahayana soo qaqabo? Maanta aan soo qaqabtee. Soo gala, walaalayaal, haddaad ku jirtaan meesha ii soo baaqa si aan idiin soo qabto. Laakiin walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, reer Muqdishow, maanta Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Ama dumiya ama daaya, idinka ayayda agtaalla. Maalin kastana waxaan maqlaynaa oo u taagannahay oo habeenaya maalin maqlaynaa: Soomaaliya Muqdishoy ka degi weyday, Soomaaliya Muqdishoy ka degi weyday. Xataa group of mafia laftirkooda dalkeena burburiyey oo maxay ta ugu horreeya kan maxay ta Somaliland haysta iyo kan Puntland haysta ayaa haddana dhahaa Muqdishoy Soomaaliya ka degi laadahay, qaraxa ha laga daayo hooyooyinka shaaha karsanaya. Ayaga ayaana ka dambeeya qaraxa, wax wax qarxinayo kulligood group of mafia dhanaa ka dambaysa wax wax qarxinayo. Waxa habeenay maalin dalka u degi laayahay, Muqdisho u degi laadahay, waa adeerada dowladdii hore iyo kuwa dambe iyo kullii intaas la shaqaysanaysa oo group of mafia oo badda Soomaaliyeed gadatay. Baddii Soomaaliya ayagaa gatay, berriga ayagaa gatay, dekadii ayagaa saxiixay, dalkiina ayagaa qarxinayo. Yeel ama ha yeelin.
Aniga runtaan kuu sheegaa, adi qaado ama ha qaadanin, kulli waxaa samaynaya. I don't care hadduu adeerka yahay, I don't care hadduu in adeerka yahay. Aniga in adeer iyo adeer midna iima aha. Midka ummadda Soomaaliyeed nasiinada u diiday, midka dalkaygii gadanaya, dhexaladii awoowayaashay usoo dhinteen midka gadanaya iima aha. Adeer iyo in adeer midna iima aha. Hadduu adiga kuu yahay, adiga ha kugu ekaado, aday kuu taallaa, laakiin aniga iima aha. Midka habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed salka inay dhigto u diiday, carruurta yararkaa public school inay dhigtaan u diiday, ee iskuulkii Axmed Gureye aniga aan dugsi dhexe ka soo baxay lacagta ka dhigay, aniga iima aha waxba. Midka kaga guranaya hooyooyinka ciyaalka agoonta iskuulkii Axmed Gurey lacagta badan ee leh haddaan $300 halkii cunug bixinin iska dhaqaaq, kaas aniga waxba iima aha. Iskuulkii public ahaa ee dowladdii weyneed soo dhigtay, iskuulkii public ahaa ee loogu talagalay, freega ahaa ee loogu talagalay inay awlaadda Soomaaliyeed wax ku bartaan si ay biri dalkooda u hagaajiyaan, waxba iima aha. Markaa reer Muqdisho maanta waxa socda waxaa waaye, reer Muqdisho maanta mudaharaad samaynaya, dowladdana way ridayaan. Maanta dowladdan haddaa ridaan ama Soomaaliyay aad u ogolaataan maanta dowladda joogta in ay dhacdo ama in la xumeeyo, wallaahi baan ku dhaartay, take my word, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac ka dambaynaya Soomaaliyeed oo dowladdaa ka dambaynaya, Xasan Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo inta la socoto, tiimka fiican oo daacadda dalkooda u shaqaynaya, mid ka dambeeya, dowlad ka dambaysa oo khayr le inayna imaanaynin. Waxaa kaliya oo idiin imaan doona kuwa guriga aad degantihiin ku dulgata, naagihiinana gata, idinka dhan slavery idinka dhiga. Already slavery baad ku jirtaan already, already. Maanta waxay dhaheen, waxay soo qoreen Kenyaatiga, waxay ku soo qoreen newsyadooda bay waxay ku soo qoreen, hadduu rabo Farmaajo inuu ka hadlo Jubbaland, wadahadalka ha ogolaado. How dare, how dare! Dhulkaygii iyo dadkaygii iyo landkaygii iyo my people meeshay usoo dhinteen, nin Kenyaati uraaya ah oo 6 sac loo qabtay uu ii dhihi karaa Farmaajo aniha ila soo hadlo hadduu rabo Jubbaland? Caqliga ha shaqeeyo, ummad yahay Soomaaliyeed, especially dhalinyaroy, caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo. Probably waxay isleetihiin gabadhan maxay la waalantaa, la qaylinaysaa, laakiin waan shaqaystaa, guri nabadana waa deganahay, dal aan jeclahay oo fiicanna waan deganahay. Laakiin dalka aan u oynayo oo aan u dagaalamayo waa bartaan kusoo barbaariya, Banaadir sare iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaan u dagaalamayaa. Ha u malaynina gaajo inay hayso. Alxamdulillah, alshukri. Waxa ugu fiican oo qof Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo Ameerika joogaan ku shaqeeyaa. Shaqada ugu fiican oo qof Soomaaliyeed haysto oo Ameerika joogana waan haystaa, iyo qof kastoo gaal iyo islaamba. Laakiin waxa i gubaayo oo ciil igu dilay, ciil igu dilay, raggaan aan ragna ahayn, dumarna ahayn, waxay yihiinna aana garanaynin, dalkii iyo dadkiina baabi'iyey, godka dheerna ku riday, welina sii raba, welina sii raba. Raggii dalkeenna baabi'iyey ayaa weli waxay usii taagan yihiin inay ummadda Soomaaliyeed god ku ridaan. How come? How come? Markaasaan okay ku naho, waxaan dhahaynaa waa adeerkay Xasan, waa adeerkay maxay tahay hebelow, waa Deniyo in adeerkay ah, waa maxay tahay iska daa, waa maxay tahay, waa Muuse oo adeerkay waaye, dadkaa iska waxeen. No, no, walaalayaal, ha loo istaaga dadkan. Waryaa, dalkan ha loo istaago. War annagoo taagan Kenyaata uraaya mana qaadanayaan. Annagoo taagan Kenyaata uraayana dalkeena ma rajayn karaan. Annagoo taagan, because kuwa noo eg ee cadowga ee gudaha noogu jira dartood dalkeena sharaftiisa meel ugama dhaceeno. Waa inaan u wada istaagnaa dalkan, oo waa inaan u wada istaagnaa. Maantana reer Muqdisho, haddii mudaharaad Muqdisho ku dhaco, Muqdisho hadduu mudaharaad ka dhaco maanta, waxay ku xirantaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta. Aniga halkaasaan hadal kaga haray. Reer Muqdisho, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta, qabiilkay rabaan ha ahaadaan, ayay ku xirantaa. Bishaare Khaliif, soo noqo, soo noqo. Bishaare Khaliif, hal mar ku soo dir, aan kusoo qabtee. Maxay heetoy, mar labaad ii soo gala baayo. Haddii maxay heetoy ay maanta ay u ogolaadaan, isagoo Bishaaraan soo qabanayaa. Saasuuna iigu yaallaa taleefonka sida caadada inoo ahayd. Bishaara is arin qabayaa, accept garee abaayo. Okay, Bishaara decline buu keenay. Qabo, qabo. Koob biyo ana cab. Maanta dhan baad hadlaysa adiga laftirkaage. Bishaara laftirkeeda nafta. Walaalayaal, waxay yidhi suga, Bishaaraan soo qabanaya maantayto. Bishaaro caddeey, quruxey, soo dhawow.
Ciil iyo carab maanta.
Ha ciishoonin. Waxaan kuugu wacaayay oo maanta dhan kuu lahaa Midnimo Qaran isugu keenkeenna intaasay ahayd. Barnaamijka qaybtiisa hore way ku dhaaftay, laakiin Waxaan rabaa diyaaraddii baan rabaa inaad la ciishootay inaan horta wax kaaga dhaco. Diyaaraddii oo ka degatay Dhoobley, oo haddana Dhoobley intay dhuumasho kaga dhubtay, geedaha hoostooda martay oo Kismaayo tagtay, waxaa loo daawanayay oo loola socday step by step, ma fahantay? Laakiin dadka Soomaaliyeed ee rakaabka ah dartood, dadka Soomaaliyeed ee rakaabka ah dartood ayaa dowladda Soomaaliya ayna go'aan degdega u gaarin. Hadday laakiin ahaan lahayd diyaarad Kenya leedahay oo saa samaysay, hawadaa lagu qarxin lahaa, maanta newsyada waaweyn dhanaa ka arki lahayd. May fahantay? Xildhibaan Soomaaliyeed baa iska oo maxay tahay, ganacsado weyn ah oo la yidhaahdo Xildhibaan Cadow, maxuu ahaa magaciisii? Waxaa la yidhaahdaa Cadow Cali Geesow. Cadow Cali Geesow, ma taqaan? Xildhibaankaasaa iskale.
Codkaagaa igu soo laabay.
Haa, kii dhagaha gasho abaayo. Maantana diyaaraddaasi waxay kuu fadhidaa magaalada Kismaayo, waana la diiday inay ka kacdo. Diyaaraddiina registrationkeedii dhan waa la kansalay.
Okay.
Hawshii diyaaraddana way socotaa.
Haddana markaan anigu codkaygu igu soo laalaabanaya, adiga codka ma caadi baa codku?
Aniga dhinacayga waa caadi, caadaan kuu maqlaa. Bal kii dhagaha gasho.
Kii dhagaha gashay codkaas wuu igu jiraa. Marka maxaa la dhahaa, aniga codkaygu wuu igu soo laabanaya.
Walaale, waa kugu soo laabanaya haddaa iska saarto.
Sababta ma garanayo. Mar walba wuu igu soo laabanaya, laakiin dhib ma laha. Waxaan samaynayaa, haddaa adigu igu maqlaysiin oo codkaygu okay yahay, waa baala.
Waa caadi, anigu kuu maqlaa. Dadka Soomaaliyeed caada u maqashaan, Bishaaro, soo ma aha? Caadi baan anigu kuu maqlaa.
Waa ilay maqlaa. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaanto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay informationkaas aad siisay in maxaan ku dhahay macnihii lagala noqday ruqsadii. Waa arrin aan ku faraxsanahay, anigu kamaana warqabinin. Maantayta markaan arkayba waan qaracmay, naftii baa iga baxday, ciil baa dhuunta kala go'day. Maxaa la dhahaa, anigu waxa weeye kuma ciisho nimankaana, waxaan ka ciishooday Kenyaankii shalay mehe darad dhahayay waxaan rabnaa samaynaynaa Jubbaland haddii leh annaga maxaa kuuyo leh dowlad ma aha, dowlad waxa weeye waa meel kala googo'an, waa failure state. Macnihii inay hadalkoodu shalay noo dabamaray, yiri maxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay in dib naloogu dhigay Farmaajo laga ridaayo
Ay ka tegayaan.
Meesha la yidhaahdo Muqdisho oo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre ku yiri, maxaan ku dhahay, tobanka meelood saa usoo gelgelaya, marna diyaarad kasoo saarayo nimankii xulka ahay oo ay raran jireen. Macnihii ciilka iyo damanaanta iyo hurdada dadka Soomaaliyeed baa dhuuntaas iga kala go'da, walaashay.
Waan gartay. Midda taas horta oo diyaaradda, Bishaaroy, diyaaradda alxamdulilah sheekadeedii way dhammaatay, hawsheediina way socotaa. Waxaan kuugu bishaaraynaa oo idinkugu bishaaraynaa ummadda Soomaaliyeeday, diyaaraddaa Soomaaliya inay mar dambe flight ka qaadan doonin, ayna ka duuli doonin, kuna soo duuli doonin. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa diyaaraddaas qashinqubka qashinka lagu qubo in laga dhigi doono oo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay qashinka kusoo kaashi doonaan, kusoo xaari doonaan. Taasaan idinkugu bishaaraynaya. Diyaaraddaas taariikhda way ka baxday, waana nadaysay. Laakiin raggii ayaga ahaa oo arrintan ka dambeeyena hawshoodu way socotaa. Laba nin keliyay wade, waa Cabdikariin oo Galmudug, guddoomiyihii hore Galmudug, iyo waxay waday, maxay hatay, ninkii la dhihi jiray Sakiin. Labadaa basay waday. Labadaana innagu waan ognahay, qof kastaaba wuu ogyahay. Group of mafia waa team, teamkoodana meel kastuu joogaa. Ayagaa isu gurgurmanayo oo mataqaanaa aan isu gurgurmana, dooma raacan oo aan isu cararno, aan waa sheeko yaroo ka dhaxaysa oo Kenyana lug ku leedahay. Ani horey baan waxaan u idhi nimankan waxaa la socda ujeeddadooda mucaaradkan waa ujeeddo Kenya xarig uga xiran yahay. Xariggii Kenya wuxuu ku tusayay shala maxkamadaha markii ay waaweyn ay tageen oo ay dheheen arrinta dib ha naloo ku dhigo ilaa nin aan saaxiibanahay uu qabsanayo Soomaaliya.
Sax.
Ma fahanti?
Wijis ninaan saaxiibana, nimankaan rabna midkood hadduu noo qabsado waan la shaqaynaynaa, midkoodaan saaraynaa meesha. Hadduu midkood noogu soo noqdo oo noo qabsado, dhulka iyaga bannaankuu yaallaa. Uhuru wuxuu ka fakerayaa inuu legacy uga tago dalkiisa oo uu dhaho, "Okay, anigu waxaan ahay ninkii saan sameeyey, anigu waxaan ahaa ninkii dhulka idiin soo dhiciyey, anigu waxaan ahaa ninkii carruurtii Soomaaliyeed dhaxalkoodii idinka gacanta idinka soo saaray." Yuuse adeegsanayaa? Wuxuu adeegsanayaa rag anigu aan u bixiyey shisheeyaha inside. Waa shisheeyaha inside, shisheeyaha insiderka ah oo gudaha noogu jiro ayay adeegsanayaan. Wuxuu ku fakerayaa oo ku dream garaynayaa Farmaajo iyo Khayre, labadaa nin oo la mari laayahay oo libaxyada ah, markay meesha ka dhaqaaqaan waxaa ku imaan doona kuwo adigu aad awalba shalay meeshaad saaratay aad ugu tegayso.
Qadro, Qadra ay soo wacaysa, Qadrayadayda ay soo wacaysa, waxaan u malaynayaa kuma aragto, midnimo qaran soo kagama jirto.
Ha, I think so, haddaanan wareerin.
Haa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaygaa igu soo laalaabanaya, halkaasaan kaa dhegaysanaya, walaashay qaali ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay in qashinqubka lagu daro meeshaasna lagu hansab gareeyo dowladayda Soomaaliya, baarlamaanka. Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa Xildhibaan Jeesow, Xildhibaan Jeesow oo fahansiiyey nimanka mooday in
Bishaara, codka ma fiicnaa la iisoo qorayaa. Aniga inaan caadaan kuu maqlaa, laakiin dadka kale, ummadda Soomaaliyeed, caadi kuuma maqasho abaayo. Wuxuu usoo noqnoqonaya ma garanayo.
Aad iyo aad baan uga xumahay, walaashay. Waa run, hadalkayga igu soo laalaabanaya. Aniga waa ismaqlaa dhagahayga, hadalkayga igu soo laalaabanaya. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, halkaasaan kaa dhegaysanaya. Adigu warka maxaa ku dhahaa noo faahfaahay, anigana halkaas baan kaa dhegaysanaya, waana ku fahmay, walaashay nolow.
Haye abay macaan, go insha Allah. Waa mahadsantaa Xaliimo abaayo iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ii sheegaya codka ma fiicna. Abaay Bishaaro, codkii, I don't know why codkii baa fiicnaan waayey, ayadoo aniga caadaan u maqlaa, laakiin idinka problem codkii oo waxaa idinku soo noqnoqonaya aan jirinin. Walaalayaal weeyaan, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Kenya meesha ay u socoto iyo sida ay u dhaqmayso, ayadoo wadata inside, mataqaanaa cadowgeena insiderka ah, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Maxaa dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa xal ah? Maxaa dalkooda maxay ka damacsan yihiin? Ay Batuulaan soo qabanaa. Abay Batuula, sugbaya insha Allah. Qabo. Okay, wuu go'ay. Aaw Batuulo? Haye, waa ku soo wacay markii labaad waaye. Arin uu leeyahay Batuulo accept gare insha Allah. Haye Batuulo, Batuulo qabo. Batuulo ma qabanayso. Batuulaay. Okay, Batuulo ma aqaan wallahi, waad qaban weyday. Calaa ayi xaal, waa ku soo dayaya mar kale, laakiin laba maraan kusoo wacay, labada marba wuu dhacaya. Okay, calaa ayi xaal walaalayaal, ugu dambayn waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ama dalkii ha ku noolaato ama Muqdisho ha ku noolaato ama dibadda ha ku noolaadaan, maxaa la gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon? Maxaa la gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta? Maxaa la gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibadaha joogta? Maxaa la gudboon dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhaxalkii awoogood la isku haysto?
Dhaxalkii awowgood laysku haysto, maxaa la gudboon? Maxaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ku nool, ee afarta koone adduunka lagu qaxootiyeeyey, ee afarta koone adduunka badaha lagu guray, ee berriyada lagu guray, dalkoodiina halkaa u socdo, maxaa la gudboon? Sidee ayay ummadda Soomaaliyeed rabtaa inay taariikh dambe u jiraan oo ay dal iyo dad iyo ummad iyo qoomiyad tii ay shala ahaayeen ay u noqdaan? Marka dhalinyarada Soomaaliyeed oo Kenya joogta waxaan leeyahay, joogta meesha la yidhaahdo Xamar ama Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay marka ugu horreysa ka hortaga banaanbaxa ay wataan kuwa habeen iyo maalin u istaagay dalka Soomaaliya inay dib u dhigaan. Marka ugu horreysa u istaaga in aad u dagaalantaan dhaxalkii awowgiina oo aad diidaan nimanka habeen iyo maalin inay dalkeena dhulka la dhacaan, ee hoos u dhigaan, ee maxay tana fool xumeeyaan, ee taariikhda naga saaraan, ee noo naga dhigaan dadaan adduunyada ku jirinin, aan waxnana ku ahayn, inaad ka hortagtaan. Ani waxaan aaminsanahay hadday Muqdisho uu ka dhaco banaanbax, dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga, shicib iyo dhalinyaro, inay ayagu raalli ka yihiin. Afka waa cad yahay maanta nimanka jawaashiista ah ee maxay ta wax magartaha ah ee dallayda ah ee habeen iyo maalin baaba'a dalka Soomaaliyeed u taagan, go'aankoodu waa cad yahay. Go'aankoodu waxa weeyaan: annagu ma doonayno dowladda nabad iyo nolol, waayo qayb annagu. Walaalayaal, Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal u fiirsada erayga shalay ka soo yeelay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee 4ta sano dalka Soomaaliya madaxweynaha u soo ahaa. Marmarka qaarkood markaad hadallada madaxweynayaashii hore dhagaysatid, wallaahi yugana adiga xataa waxaad is leedahay: qofkan madaxweynenimo ma soo maray? Ma qofkan baa dalkayga u soo talin jiray? Ma qofkan baa dalkaygu aamineen? Ma qofkan baa ummad matalayey? Ma qofkan baa adduunyadu u arkeen inuu yahay madaxweyne daleed? Bal ninka dhan oo madaxweynaha isku sheegayay ee dalkii Soomaaliya madaxweynaha usoo ahaa oo yidhi hankoodu dowladdu hankooda ha yareeyaan, hankooda ha yareeyaan, macnaha hankooda ha yareeyaan. Qof kastoo Islaam oo caqli leh, kaan habeen ahayn, kolley habeennimaa nugu badatay, qofkaan habeen ahayn wuu garan karaa. Hankooda ha yareeyaan macnaheedu waxay tahay ha iska daayaan hamiga, yaysan dream garayn. No dream, waa just hamiga. Hami ha lahaanin, hanna ha lahaanin. Aan gadgadanno dhulka, ciidda aan gadanno, Kenya u ogolo waxay rabto. Just hami ha lahaanin. Hamigeennuna wuxuu ahaa adduunyada inaan annaga qabsanno ma ogiye inaan annaguna qabsanin. Soomaali hankeedu wuxuu ahaa inaan nin asaagooda u booteyn inay ayagu u booteeyaan ma ogiye. Soomaaliya waa dadkii adduunyada dadkii ugu xoogga weynaa wax ka qaadi waayeen oo ay ka carareen oo ay dhaheen buugaa ka qoreen. Ninkii Ingiriiska ahaa oo taariikhda Soomaaliya qoray wuxuu yidhi: "Caddaanow, weligiin ma gumaysanaysaan Soomaalida, because waa dad marka ugu horraysaba idinka iskala kin weyn, waa dad aaminsan idinku haddaad caddaan tihiin ayagu inay idinka sarreeyaan, waa dad aaminsan marka ugu horraysaba adigu waxaa tahay ma ogiya wax ka sarreeya inay yihiin, waa dad aaminsan haddaad adduunka kala hayso ayagu inayba adduunka kala haayaan. Sidaa darteed Afrikaanka geli kara in la gumaysto Soomaalidu kuma jirto." Batuula waa ku soo qabtay haddana, laakiin I don't know what happened. Ma qabanaysid. Mar kale aan kugu soo celiyo. Batuula, qabo taleefonkuna. Batuulay, taleefonkayga saasuu u yaallaa, ogow. Hadduu saas kugu yaalla keliya ii qaban kartaa. Saasuu iigu yaallaa taleefonka, ogow. Saas hadduu kugu yaalla kuma qaban kara. Saas ka dhig, please, saas ka dhig. Walaalayaal, marka ninka dhahaaya han ha yeelanina, war han ha yeelanina Soomaaliye, macnihiisu muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Sidee buuse dalka Soomaaliya madaxweynaheeda ku soo noqday? Sidee buuse ummadda Soomaaliyeed hankoodii hadduu diidan yahay iyo rajadoodii iyo maxay tahay hamigoodii, sidee buu u noolaan karaa? Sidee buu u noqon karaa qof Soomaali xataa mar wuxuu soo noqday? Sidee buu u noqon karaa? Idinkaan taa idin weydiinaya. Adduunyada taariikhday qortay ee ku jirta museumka Ingiriiska ma uu akhrisan miyaa, mise ma oga miyaa, mise Soomaalidan hadda baabaaday oo dalkeeda cuntay oo 30-ka sano jirtay keliya ayuu u mooday inuu asagu Soomaali u yahay? Dadka Soomaaliyeed no matter what way soo noqon doonaan, insha Allah, biidnillaah. Waxaan aaminsanahay inay si degdeg leh ku soo noqon doonaan. Waxaan aaminsanahay inayna ever ayna noqonaynin kuwo kaleeto inay ku dul socdaan yeela. Hankeennuna yidhahda hanka iska dhaafa oo dowladdan hanka badan ha joojiso iyo hamiga. Dowladdan waxay rabtaa inay ka gaarto oo ay gaarto dayixii shalayta aan ka harnay.
Dowladdan waxay rabtaa ummaddeeda inay mid ka dhigto. Dowladdan waxay ka rabtaa adduunyada inay sharaf u arkaan. Dowladdan waxay ka rabtaa wiilka yaroo Soomaaliyeed inuu han iyo isla weyni iyo qab iyo qiimo adduunka inuu ku maro. Dowladdan waxay rabtaa wiilkaygu inuu American citizen, American born asagoo ah, inuu ogaado inuu American born haddana Soomaaliya yahay. Dowladdan waxay rabtaa inuu soo celiso sharaftii aan ummadda adduunka ku lahayn ee shala aniga aan kusoo barbaaray kuna soo dhashay. Dowladdan waxay rabtaa inay ka weynaato arrin qabiil iyo sheeko maxay tahay reereed iyo mid maxay tahay ina adeereed oo habeen iyo maalin rabta hoos inay noo dhigto. Marka ninka dhan ee madaxweyne daleed soo noqday ee meel intuu soo istaagay dhahaya hanka ha dhaafaan dowladdaani, hanka ha dhaafaan dowladdaani, that means dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed midna uma shaqaynaynin. Wuxuu u shaqaynaya shisheeye, wuxuuna diidayaa inaan dalkeenna, hankeenna, isla weynideenna, qabteenna, qiimaheenna inaan la wadaagno adduunka oo ayna arkaan inaan weli nool nahay oo aan dad jira nahay. Taa ayuu diidayaa. Daas waa aan idin leeyahay cadowga inside ilaa Soomaaliya iska hagaajiso, Soomaaliya Soomaaliya ma noqonayso. Soomaaliya cadowga inside kow ha iska hagaajiso. Cadow noo eg baan leenahay, cadow noo maxay tahay noo maxay tahay muuqeena wataan leenahay, cadow insider aan leenahay oo shisheeyaha u shaqeeya oo kulli afarta koone, afarta state iyo afar qabiil ku jira. Cadowgaas ilaa aan iska clean garayno ma noqon karno reer dhan, ummad dhan, qoomiyad dhan oo kulligood shisheeye wada kaalmaynaysa. No, dalka Soomaaliya innagaa iska leh, ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Waa in loo istaagaa, waa in la tusaa hankeennu inuu kii shala ka sarreeyo. Annagoo 30 sano daaqadda 3 decades ka baxnay, haddana waa inaan tusnaa hankeennu inuu ka sarreeyo kii shalay, oo weli aan abnahay, oo weli aan nool nahay, oo weli aan rabno inaan rajada adduunka tan ugu horreysa qaadano. Ninka la soo heshiiyey baddeeni Kenya usoo saxiixay maxay tahay qolo oo maxay tahay Kenyati oo weli la shaqaynaya oo diyaaradaha kusoo dhuumanaya oo weli group maxay tahay dalka dib u dhigaya ah, oo haddana weli sii hadlaaya oo nool oo dhahaya yaan qab la yeelanin, yaan qab la yeelanin, qab yaan la yeelanin, qab yaan la yeelanin. Ma oga miyaa 72 hours Russia oo adduunka ugu xoog badan, adduunka dalka ugu xoog badan ah, Russia oo ugu xoog badan adduunka, dalka Soomaaliya 72 hours in la dhahay uga bax, ma oga miyaa? Ma oga miyaa Maraykanka oo adduunka ugu xoog badan dalka Soomaaliya saacado in loogu qabtay? Ma oga miyaa Kenya in la yidhi haddaada dadkayga sida u dhaamin waxaan ka qadaynayaa Nairobi, waxaan ka qadaynayaa Nairobi? Ilaahow kuu naxariiso, Rabbiyow Raxmaanow, jannadii Fardowse ahaydna Ilaahayow kugu deeq. Alla muxuu dal soo hagaajiye, muxuuna soo hagaajiyey, muxuu dad naga dhigay? Laakiin cawaan iyo cawaasiis siir iyo bukaan iyo waxaan dad ahayn baa dalkeennii intay u hareen oo qabyaalad ku kala dumiyeen bayna kala baabi'iyeen. Qabtii ummadda Soomaaliyeed lahayd bay cidlo ku tuureen. Markaasay maanta waxay leeyihiin maxaad qab u leedahay, maxaad qab u leedahay? Batuulo mar kale soo qoree. I don't know wax ka khaldan taleefonkaaga abaay. Taleefonkayga saasuu u yaalaa Batuulo, saddex maraan kugu soo dayey, saasuu u yaalaa. Qofkii kaloo raba inaan soo qabtana waa soo qabanaya. Qofkii kaloo raba inaan soo qabto diyaar baan u ahay inaan soo qabto. Laakiin waxa aniga iga yaabsaday rag dadkaani not only keliya inay na gateen, laakiin waxay rabaan inay damiirkayaga xataa gataan, inay dhiigga saliinga nooga jiibaan aanay rabaan, inay naga dhigaan nothing oo iska noolay rabaan. Waxay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ka hoos mariyaan adduunka dhan, ummadda Soomaaliyeed inay adduunka dhan ka hoos mariyaanay rabaan. Okay, Xaawataaka gabadhaasaan soo qabanayaa. Haye, taleefonka si iigu yaalana waa kuu sheegay. Taleefonka saasuu iigu yaallaa. Xaawataako arin uu leeyahay qabo. Xaawataako aduu kugu soo maqan yahay. Not only dalkeenni in la gatay, waxaa sad ah oo sad ah oo calool xumo ah Soomaaliyey inay weliba xataa rabaan inay ummadda dhan naga hoos mariyaan. Xaawataakina waa diiday. I don't know why. Please dadka isoo wacwacaya joojiya wax yar. Okay, Xaawataaka waa kugu soo dayay abaayo, ma ku qabanaayo. Xaalna isoo qabaa itiri, waa ka xumahay. Mar kalaan kugu soo ogoya. This is the second time. Qabo insha Allah. Haddaa qabatid fine, haddii kaletana I move on insha Allah. Not only dadkaani inay
Inay rabaan inay ummadda Soomaaliyeed.
Xaawataako may maqlay? Abay, codkaaga.
Ma maqlaysaa gabadha walaasheed codkeeda si fiican ma maqlaysaa? Ku soco, ku soco Xaawo Taako.
Walaala, waan ku salaamayaa. Geesiyad baa tahay, dadkaaga aakhiro iyo kaaga adduunyadaadaba.
Codkaaga waa fog yahay, codkaaga waa fog yahay.
Jamiila, waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamaya. May maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Aad iyo aad baan walaala kuu salaamayaa. Ilaahay geesinimadaad muujinaysa ha kula garab galo adiga iyo intii kula socotaaba.
Aamiin.
Dankeenu intii hore wuu ka weyn yahay, wuu ka sarraynayaa, saraynu u soconaynaa. Ilaahay hankeena ma jebiyo. Laakiin waxaa la caddeeyey oo ay baaram hoos ka xariiqeen in ay cadow la safan yihiin, oo hadalkii awal aynu moodayna inay iska yacni dee naqasnima u geynaysaa wuu rumoobay. Mar hadday Kenya diyaarad ka soo qaateen oo Kismaayo yimaadeen, waxa weeyaan anigu kollay saakana waan sheegay, nimankan hadda waxay ka galgalanayaan only dadka Soomaaliyeed.
Wax Xaawo Taako, waxeeda habar Xaliimo, haddaa ku jirtid, Xaliimo Cusmaan, wax ii soo qor. Waa ujeedaa message-kaaga, waa ku soo qabanaya afar Xaawo Taako, laakiin wax ii soo qor. Haye, ku soco Xaawo Taako.
Waxaan u malaynayaa hadda markaan fekeray fekeray, isla hadlay, wax falanqeeyo, hoos iyo korba uu fekeray, waxaan u malaynayaa mushkiladan hadda dhulka lagu furay ee qalan inqilaabka u eeg ee aan qof damiirle uunu sameeyeen oo gabadh yaroo la maxaan gabdhaha u caayaya, ma rag baa jira aan xitaa ragga ka ugu nacasaysan sameeyeen. Waxa weeye raggan walaale waxay og yihiin inay millions Soomaaliya dileen intii Haa walaal.
Xaawo Taako. Codkaa xun baa la yidhi abaayo, kii dhagaha maa kuugu jiro?
May, may, iguma jiro.
Almiina balkaas gasho, because codkii dadku waxay leeyihiin codka ma maqalno.
Hadda may maqlaysaan? Hadda cidu may maqlaysaa?
Ma gashato.
Haay, hadda may maqlaysaan walaale?
Codkaa xun baa la soo qorayaa, codkaa xun.
Anyway, markaa aad baan kuu salaamayaa. Waxaan islaa ka qayb qaadan, laakiin waxaan idiin sheegayaa raggan hadda waxay inoo baabiinayaan. Waxay isleeyihiin haddii dawladu dhisanto dee maxkamad baa laydin soo taagayaa. Waa ku salaamayaa Jamiilaha, telefoonka malaa wax ka qaldan yihiin.
Haa, hayo abaayo macaan, aad baan kuu salaamayaa. Thank you, next time insha Allah.
Insha Allah walaale macaan, guulayso adiga iyo intii kula socotay iyo intii Soomaalinimada iyo xaqa iyo diinta iyo islaamnimada iyo dalka jecel.
Dhammaanteenba thank you abaayo. Dhinacaaga ka joog. Xaliimo Cusmaan, please, Xaliimo Cusmaan, wax ii soo qor habar yar. Meeshaan kaa arkaa message ii soo qortay, laakiin inta kaagama jeedo. Xaliimo Cusmaan, Xaliimo Cusmaan. Jeedi bal sug. Xaliimo Cusmaan uma jeedo. Codkii hadda caadi waaye, soo ma aha? Markii abaayo markaan qof soo qabto ayuu codka bal suga, Batuulaan soo qabanaya. Oo Batuula video dhanba kuma furno markaani, maxaa jiro? Video waaba iska xirtabo, videoga dhan waa xiran yahay. Dad oo dalkoodii lagu diray, waxaa imtixaan ah oo la yaab leh Soomaaliyey, ummad dalkoodii lagu diray oo diyaarado ku dhuumanaysa oo geedo hoostood marmarooyaan. War dadkaan maxaa kasi ah, maxaa kasi ah, ma garan kartaan? Dad dalkoodii lagu diray oo Kenyaati la socda oo diyaarada hoostood marayaan oo xataa hawadii caadi ugu duulaynin oo dadkii riski gelinaya. Maanta dadkaa Soomaaliyeed riski bay geliyeen. Laba nin oo dhuumanayo ayaa ummaddii Soomaaliyeed iyo diyaaradiiba macaa riski geliyey. Maamadaas markasta isoo qabay dhahdaa waxbaa qaldan. Okay, hay Batuula, halkaa hadda wuu dhacayaa. Hadda arin buu ileeyahay, muu jeedaa? Ani waa ujeedaa kulley, arin buu ileeyahay.
No answer. Why? Ah, no answer uu leeyahay. Xaliimo Cusmaan ii raadiya walaalayaalo. Xaliimo Cusmaan u jeedaa. Faadmoodani balan ku tijaabiyo. Faadmoodani soo gal bal adi. Okay, no answer uu leeyahay. Yaa soo galay? Halo, hello. Ah, qofaa soo galay, haddana waa go'ay. Speaker ah, ani speaker maba ku jiriye. Speaker dhan kuma jiro walaalayaal. Haye, Maxamuud Maxamed Jaamac, Maxamuud Jaamac, Maxamed Jaamac waay umalayna. Decline. Okay. Haye, maxaa Jaamac caadi u dhacay marka waay dadka kale. Ah. Maamaan raadinayaa aniga isoo qabo Khatro. Khatra maamaan raadinaya. Khatra Jaamac ay qabo. Reer Midnimo Qaran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميلة.
Ah, good job.
Good job.
سلام يا سلام شرف.
Khatra Yaray soo dhawow.
Khatra Yaray soo dhawow.
Khatra Yaray waa gabadha Midnimo Qaran uguna halganka badan.
Khatra Yaray waa gabadha Midnimo Qaran uguna halganka badan. Ilaahay noo kaa daayo.
War habartaan codka yar.
Maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Tabaaraka Allah.
Seetaan fiicantihiin?
Waa fiican. Soo dhawow abaayo.
Waa fiican, soo dhawow abaayo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa idin wada salaamay. Warqadayda xaggee geyseen, guys? Waa la iga daba shaqaynayaa meesha tan, waa la iga daba shaqaynayaa. Warqad baan soo diyaarsada, waana la iga qaatay. Dhib ma laha, laakiin maskaxdan ku hayaa wixii ku qornaa ma ahan taas.
Haye, la wadaag.
La wadaag.
Waxaan u malaynayaa, Jamiiloy, waxaad ka hadlaysaan u malaynayaa afduubkii yaraa ee diyaaraddii degdega ahayd ee Kismaayo iska soo tuurtay, qarka soo tuur, iyo waxaad ka hadlaysay ciddii dhiigba, dadkii dhiigbaxayay oo ciddii islaamihii Gabre ee Uhuru dumaalay.
Sax.
Waa idin wada salaamay horta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Runtii si daal badan baa iga muuqda, raalli iga ahaada, xaaladdu waa
Dalkaaga u
Dalkaaga u daashay wallaahi, halgamaadaa taallaha ku daayo.
Marka horta haddaan shacabka Soomaaliyeed ka dabageeyo, anu maanta waan soo galay, saacad iyo something baan ku jiray, dad baan la dagaalamayay, dadkaan la dagaalamay.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool maadaama ay qabanqaabinayaan qoladii madhargayaasha ahaa, group of mafia, ay qabanqaabinayaan, maxay ahayd, banaanbax dowladda loogu dan leeyahay?
qoladii ay dowladda
Jamiilo, ay runta haddaan kuu sheego, horta banaanbaxa la sheegayo afka unbay ka yidhaahdeen maayaane. Waxaa la yidhi tagowga muruqa maqashii oo ka maxay ahayd, tagowga muruqa ka dhibso oo ka dhaqaa, qawda maqashii waxnaha u qaban weeye. Haddii ay mudaharaad iyo madax kursi ay ku fadhiyaan xataa wax noogu qabanayeen dadkaas, 8 sano ayaa lasoo arkay madaxnimadoodii, 8-daa sano oo noogu kala qaybsantay in Sacuudigu noo keeno bariis dhacay iyo saliid dhacday iyo sonkor dhacday ay noo qaybiyaan, iyo in gabdhaha iyagii lagu kaxeeyo oo la yidhaahdo shaqaad raadsanaysaana soo baxa, ee jikooyinka lagu gashta cabiidatun lagu dhaho, habeenkiina la garaaco, maalintii la garaaco, ninka Carabka markii guriga naagtiisu ka tagto uu gabdhaha gurigooda ku garaaco oo uu qaarna ku kufsado, qaarna uu ku dilo, hadhowna naagtiisa yidhaahdo guriga iga soo raadisay, ee masaajida hortooda qaarkood faaska dhuunta looga goynayay ee la dhahayay sinaa laga jarayaa ayada oo la kufsaday, oo misena ayaga lasoo innocent ah ee marti
Xaliima.
Xaliima abaayo, maxaa codka mala maqlaay miyaa?
Codka.
Codka.
Walaal, ani taleefankayga maxaa ka khaldan?
Waa maqlayaa codkaaga, Jamiilo, codkaaga.
Ani ceebaan kuu maqlaa, laakiin xagga Xaliima iigu soo qortay.
Way maqlayaan, way iska dhacdaaye, ha u gudbine, ha u bixin. Haddaan labadeenu ismaqlayno, ayaguna waana maqlayaan. Dadka qaar waa dadkii saas ahaa, dadka kalena waa dadkii ayagoo baddii lagu gutay, lagu dhex lagu horgatay, ee baarlamaankoodu saxiixay, ee wasiiradoodu saxiixeen, ee xildhibaanadoodu saxiixeen, oo ayaga xataa ofiskooda tegay, yidhi hana la cafiyo Soomaaliyey, sibaa wax u dhaceenoo xataa gafku waa la dhacaa, waana la iscafiyaa. Ee badeenna maantayto ICJ murankeeda geliyey. Waxaa ii soo haray nimanka kan Cabdikariim Guuleed iyo ninka la yidhaahdo
Thank you, Batula.
Ayagu kuleelna naguma hayaan, qabowna naguma hayaan. Maxaa yeelay Shariif Sakiino shalay ninkii daraabgareeyay siyaasadiisa weeye, ee gacmaha taagay, ee nabad iyo nolol uga dhaqaaqay dalka, uga baxay oo ka haajiray, xatay siyaasad saameyntaasay iguma laha. Ninka la yidhaahdo Cabdikariim Guuleedna waa ninkii Galmudug intii la okeyd ku rafanayay, ee gabdhihii ku umula raaceen, ee gabdhihii yaraa xataa inta lagu kufsaday la yidhi waa laangaab oo xaqooda lama keenayo. Qaarkoodna nimankii miidiyaha lasoo istaajiyey, usha yartaasaa lagu siiyey. Qaarkoodna niman daqdaqooboo 7 jir kufsaday xukumay ay dhaheen raalli bay ka ahayd ee hala iska sii daayo. Horta kaasna sharaf uu dalka iyo dadka ku dhex leeyahay ma laha. Halkaas haddaan u dhaqaaqo oo aan ka daba tago diyaaradii maanta inta ka degtay Kismaayo, aan ka daba tago, Jamiilo.
Haa, si fiican aan ku maqlaa.
Diyaaraddii haddaan ka daba tago, flight 213, flight 213 waan ka daba tegay maanta. Inta waxaan wacay dowladda federaalka Soomaaliya, waa wacay Kenya, waa wacay Kismaayo, waan wacay. Markaan ka baxay lifekaygii ee dadkii wax magaratada ah ee dhiigbaxaya maanta sameecad xumada miiriyaha u joogay, horta waajibka aniga iga saarnaa aan kursigooda ku fariisiyey. Kabacdi ayaan raadiyey arrintii. Ilo xol ogaal ah, diyaaradda tan waxay bilowday duulimaadka 28 December 1985. Ma ay lahayn, Netherland baa laga sameeyey, ma ay lahayn, laakiin Netherland waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Soomaali ah oo businessman ah oo la yidhaahdo Cadow Cali Gees. Nin la yidhaahdo ayaa iska lahaa diyaaradda. Diyaaraddu waxay ka haysatay permission dowladda Soomaaliya, kama ay haysan laysan ay ku duusho Soomaaliya ku tagto, laakiin waxay xiriir la lahayd ee cilaaqaadkeeda iyo magaceeda ku duuli jirtay Jubba Airline diyaaradaha la yidhaahdo, saa u taqaanaanba. Diyaaraddaas waxaa fasaxay ofiska Kenya duulimaadka diyaaradaha ayaa go-aheeda siiyey. Soomaaliya ma ay siinin. Hawada markay soo gashay Soomaaliya waa awooday inay ku dejiso, Muqdisho qasab ku dejiso, way awooday inay celiso, way awooday inay hawada dhexdeeda, laakiin dowladda Soomaaliya maadaama ay kala dhexaysay siyaasad Kenya murgacan ee ay ku bilaabeen inay xuduudaha jabiyaan iyo go'aamada inoo yaala, ayaa diyaaradda go-aheed loo siiyey. Kismaayona u degatay siday kiiska Kenya ugu buuxisay.
Oh, good.
Horta hadalkaasaan rabay inaan idinla wadaago. Su-aasha aan qabaa waxay ahayd: diyaaraddii ma lagala noqday duulimaadkii? Diyaaraddii ma laysankii ma lagala noqday? Diyaaraddii xadgudubkii ma lagula xisaabtamay? Aniga oo ka gaabsanayo qofkii hadalkaas igu yiri, aanana magaceysa inaan sheega meeshaan ayna ahayn, laakiin hadal cad 100% uu yahay, ayaa waxaa jirta in oobi laga qoday, riboodna laga qoray duulimaadka diyaaradaha Kenya iyo dowladda Kenya Soomaaliya ay usoo qaadayso. Waxay ku dambayn doonta lama yaqaano. Jubba Airline baa
Diyaaradda xataa aan ka dhexgala, diyaaradda waa laga kansalay laysankii. Mar damba Soomaaliya kama abay, waa laga kansalay, waana laga xiray, mana duuli doonto mar dambe. Aniga maanta mar dhow baan la hadlay Soomaaliya. Markaa sheekadeeda way dhamaatay diyaaraddaas.
Weli
Diyaaradda Soomaali baana iska leh.
Waxaa la isugu dhagan yahay iska daa Cadow, Cadow iska daa, kaas hawadiisa waa la xiray waana laga xiray. Iska daa Cadow. Cadow Cali Gees faa'iido badan awalba kuma uu lahayn saamaynta duulimaadka diyaaradaha.
Khadray soo gabagabay, Maama Batuulaa soo qabanaya, anna shaqaan rabaa inaan galeen.
Hadalka kusoo gabagabaynaya waxaa weeye go'aanka diyaaradda ay faayil gareeyeen. Siyaasaddu ma ahan diyaaradda Soomaaliya maxay Jubbaland u tagtay, laakiin kiiskan wuxuu ku daba xigaa In Kenya ay siyaasadeedii u
Waa sheeko Kenya wadato.
Waa sheeko Kenya wadato.
Ha, inay Kenya u bedeshay siyaasadeedii inay annaga shacabkeena isku dirto, dadkii ay saamaynta ku lahaa siyaasadda ay soo gumaysatay oo horeba ayaga iyo Gabra wax ugu sheegi jireen ay dib u soo celiyaan, lacago badan inay bixiyeen, inay dagaalamayaan. Keyska marka duulimaadka diyaaraddaas Kenya isugu shubtay. Kenya maanta inta oobigii laga qoray weli ma soo noqon.
Haye Batuula. Waa ku xigtaa.
Haye Batuula waa Ku xigtaa.
Ma Jubba Airline ayaa luusgarayn karta duulimaadkeeda mise Kenya diyaaradaheeda oo dhan baa, maadaama ay jebiyeen rule ka mid ah heshiiskii, luusgarayn doona inay Kenya cagaha Soomaaliya soo dhigato? Sayna u badan tahay waxay noqonaysaa Kenya duulimaadkay samaysay intay Nairobi ka samayso Addis Ababa inay ku degato, Etoobiya diyaaradaheeduna markaas rakaabka ka soo qaadaan. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu u dirayaa cod dheer iyo cod gaabanba ugu dirayaa: waa in la dulqaataa, waa in dowladda la garab istaagaa, waa in la iska ilaaliyo
Waa la isku duubmaa.
Waa isku duubmaa.
Yaasha, waa in la isku duubnaa, waa in maxaa la dhahaa, hebel baa wuxuu yidhi iyo heblaaya waxa tabraha waxay ku madiixi jireen, wiil baa dhashiyo wiil baa dhintaan ku dhammaanaynaa saan u dhoobannahay. Marka hebel baa wuxuu yidhi iyo heblaha waxay tiri iyo habar baa dhuustay iyo ina qurac qansax baa saa la yidhi iyo heblaa la fiiriyey iyo habar baa dhiig baxday iyo wiil baa dhintay iyo oday baa diyaarad loo diiday iyo waxaas inta la iska ilaawo, Soomaaliyey, shimbir garab li'i wax ma goyn karo, shimbir garab li'i ma duulo. Maanta dowladdaadii, qarankaagii, ciiddaadii iyo dalkaagi badbaadadaadu u baahan yahay. Maanta labadeenna gacmood bay ku jirtaa inaan Imaaraad cagaha dhulka uga qaadno. Maanta badbaadadaada waxay ku jirtaa iyo inaan cagaha lugaha uga qaadno Kenya badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Dhallinyaroy, meel kastoo aynu joogno aynu ka kacno, aynu ka istaagno. Haddaynu huridno aan toosno, haddaynu taaganahay aan dhaqaaqno, haddaan fadhino aan istaagno, insha Allah biidnillaahi.
Insha Allah. Insha Allah.
Baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum. Bishaara guule, Jamiila guuleysaa baay macanto.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ayaa bay thank you
Ayaa bay thank you khatreeray.
Goo dhinacaaga ka gooyaa.
Wasalaamu calaykum.
Batuulaan soo qabana. Okay, Batuula markaan qabo oo Batuula markaana videoga waa xiratay, maxaa jiro? Ani adig ma la isku keen qorin miya? Fur videogaaga waa xiran yahay. Habre Xaliimo Cusmaan, waa ku raadiyey, waa ku raadiyey. Somehow magacaagii ma ujeedo, ma ku soo qaban kara ilaa magacaaga aan arko. Wax inaad ii soo qortid waa in order aan ku soo qabto. Okay, markaan adigu kugu soo maqan yahay, arin buu leeyahay, qabo, accept garee. Walaalayaalo, pagekeyga ku tag gareeya because mama ii soo diraysa message ile isoo qaba, please. Hal mar pagekeyga, Xaliimay, pagekeyga ku tag garee abaayo, Midnima JJ ku dir. Bal maamadaas inaan soo qaban karaa rabaa inaan isku dayo. Waa maamo aad rabta inay u hadasho. Batuula aadin buu leeyahay. Batuula ma qabanaysid. Dadka kale waa iisoo qabsoomayaan, laakiin adiga maya. Okay, I don't know. Batuula waa diiday, Batuula waa diiday. Faadimo Wadani aawe? Antiina waa mahadsantihiin. Maama Xaliima Cusmaan aan raadinayaa. Waa maamo wadaniyad ah oo taageerada Midnimo Qarana oo mar kasta mataqaanaa aad noo garab taagan. I hope inaan soo helo. Ay Batuula, ayadaga taleefankaaga I don't know wax ka khaldan. Faarax, aad baan kuu salaamaya iyo dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed ee taageerada Midnimo Qaran iyo wadaninimada iyo dalkooda iyo dadkooda. Qofka Midnimo Qaran taageera, ogow, annaga nama taageerin. Waxaa taageertay dalkaagii, waxaa taageertay qarannimada, waxaa taageertay Soomaalinimada. Annaga waxaa u taagannahay waa intaa. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaalayaha Soomaaliyeed ee mar kasta garabka noo ah. Bishaara aawahe aan soo qabtay? Bishaara soo qabo, wiil ay dhahaayo. Bishaara aan soo qabtay ma joogto.
Aaw Bashaaro aan soo qabtee. Ha, Xaliimo ma arki. Xaliimo Warsame ma aha, waa Xaliimo Cusmaan. Wiila dhahaa soo qabo Cabdirasaaq Yuusuf, qabo. Cabdirasaaq Yuusuf arin buu leeyahay. Cabdirasaaq Yuusuf ma qabanaayo. Okay, sorry Cabdirasaaq Yuusufo, ma qabanaysid. Hani. Wallaahi billahi, waxaa la yaab leh oo aan iga yaabsatay, diyaaraddaas waa lagala noqda aqoonsigii because Soomaaliya hawadeedii ayay ku xadgudubtay. At the same time, walaal Soomaaliyeed baa halkaa kusoo qoray oo i weydiiyey. At the same time, waxa ay maxay haytay gelisay ummaddii Soomaaliyeed ee markaa la socotay ee rakaabka ahayd ayay xataa naftoodii riski gelisay. Marka otherwise also maxay tahay, dhinaca kale dhinac shisheeye ayaa ku jira. Marka diyaaraddaas diyaarad Soomaaliya ka duuli doonta ama u duuli doonta ama ummadda Soomaaliyeed mataqaana u shaqayn doonta ma aha mar dambe. Uma jeedo maamadii, uma jeedo. Sandusee aaway? Sandus, Sandus soo qaba itir Xaliima haye. Batuula waxaan kugu soo dayay malaha 10 mar, 10 mar aan kugu soo dayay. Weli wuxuu leeyahay arin, arin, arin unbuu leeyahay. Marka maxaa ka khaldan teleefonkaaga? Qabatid inaa accept garaysid keliya ah ayaa ka maqan. Batuulaan hadda ku dayay. Qofka idhaha isoo qaba walaalo. Okay, Batuula waa iska jaraynaa, iska dhacaaya. Yuusuf ma kuu furna walaalo. Waa maanta diyaaraddaasi mid baan idiin sheegayaa Soomaaliyey. Maanta diyaaraddaasi hadday Kenyan Airline ahaan lahayd, hawadaa ku kala qaybsan lahayn annagoo tabar yar. Laakiin waxay ku badbaaday niman Soomaaliyeed inay leeyihiin, niman Soomaaliyeedna inay wataan. Waxay tilaabo kastoo ay qaadayaanna aylaboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, maxay tahay, qaybta oo arrimaha hawada minid minidaa looga daawanayo. So ogaada inaan dal leenahay, dowladna leenahay, hawadeennana aan mas-uul ka nahay, laakiin dadkaa Soomaaliyeed iyo maxay tahay ummaddaa Soomaaliyeed masaakiinta oo rakaabka ayaa loo daneeyey. Insha Allah Soomaaliya waa badbaadaysaa biidnillaah. Soomaaliya Ilaahay baa ilaalinaayo niman daacad ah oo dalkooda. Okay, Xalime Cusmaan, alla Ilaahay u jecelidaa. Habar yar qabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waan ku haayaa. Qabo, qabo, qabo Xalime Cusmaan. Xalime Cusmaan, habar yar qabo. Accept dhe, accept meesha. Xalime Cusmaan, habar yar qabo. Xalime Cusmaan qabo, habar yar. Xalime Cusmaan, habar yar qabo. Taleefanka habar yar, taleefanka saasuu iigu yaalaa, saas ma ahayaa? Saas ka dhiga taleefanka, saas ka dhigo. Haddii kale kuma soo qaban kara. Taleefankaaga waa inuu gudub gudub u yaalaa ee balac balaca. Haddaa saas ka dhigatid ma qaban kari. Marka bliis saas ka dhigo, saas ka dhigo. Haddaa hadda kusoo qaban waayo xataa adiga dartaadaan wallahi u soo gelayaa maanta inaan mar kale ku qabto. Bliis saas ma aha, waa sidaas ogow.
Waa abwaano Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamooyinka Midnimo Qaran habeen iyo maalin garab taagan. Waa qof aan aad u jeclahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha jeclaado, wadaniyad Soomaaliyeed waaye. Habar Xaliimo, qabo wakaas, saa u dhigo, saasuu teleefonka iigu yaalaa.
May aragtaa hadda?
Kastaan kasoo talo, maasha Allah, u sacabtumaay, u sara kacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadaa ugu faraxsanaa habar macaan aan kusoo qabto. Soo dhawow.
Waa maasha Allah, maasha Allah, waa kugula jiraa eedda macaan, waa kugula jiraa.
Soo dhawow eedda macaan. Maanta waxyaabo badan baan ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay diyaarad si dhuumashaa kusoo gashay magaalada Kismaayo oo Nairobi kasoo duushay oo niman Soomaaliyeed oo mucaarada ay wataan. Waxaan kaleeto ka hadlaynay mudaharaad ka dhici doona magaalada Muqdisho laga qaban qaabinayo oo ay ka qaban qaabinayaan madaxdii hore ee Soomaaliya iyo niman adigu isu tegay oo mucaarad ah oo ay dowladda uga soo horjeedaan. Marka labadaasba ku darso wixii aad ku darsan lahayd. Farxad bay ii tahay inaan kusoo qabto. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad ila soo gasho, igalana qayb qaadanaysid barnaamijka.
Maasha Allah eedda, anna aad baan ugu faraxsanahay inaan ka hadlo. Bismillaah, bismillaah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulullah. Aad baan kuu salaamayaa Midnimo Qaran iyo inta samaha jecel iyo maaragtay howlwadeenadeena qaranka, maasha Allah. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxda qaranka Khayre iyo Farmaajo, inta samaha jecel iyo inta Soomaalida habeen iyo maalinba usoo jeeda qarannimada Soomaaliyeed ayaan halkan ka salaamayaa. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka soo qaxday Soomaaliya 30 sannadood ka hor iyadoo qof yar ah. Waxaan ka rajo qabay yoomal minal ayaam inaan dhulkaygii ku noqon doono oo aan magaaladaydii aan ku koray ee Muqdisho quruxda badnayd aan ku noqon doono. Still calankii ayaan saa u xambaarsanahay oo meel kasta, haddaan Kenya joogo iyo haddaan Maraykan joogaba, calankaa un baan aqaanaa. Ee anigu waxyaalaha jaama jaamaha ah oo lala yaaxayo oo gobol gobolka maba jecli. Unitkaasaan anigu aan ku dhimanaya haddii Alla idmo. Walba intii aan rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeye, waana first timekii iigu horreysay oo aan soo galo oo dee sida loo hadlaba ma garanayo. Oo marka waxaan doonayaa inaan la hadlo haddii Ilaahay qadaro, laygana gaadhsiiyo fariinta madaxdii dalka soo martay, labada Sheekh Shariif iyo madaxweynaha kale Xasan Sheekh. Ayaan doonayaa inaan la hadlo, hadalkaygaa gaadhsiiyo. Waadna ku mahadsan tahay maanta haddaad fariintan iga gudbisaan. Waxaa jira adduunka waxa la yidhaahdo formal president, informal president waxa la yidhaahdo ayaa jira. Ninku hadduu madax waddanka ka soo noqday oo informal presidentii hore uu yahay, waxaa loo baahan yahay talinta iyo golaha laga hogaamiyo dalka inuu ku biiro oo waddanka uu kasii ambaqaado halkii uu sii gaadhsiiyey oo uu madaxda kale uu isgarab taago ayaa loo baahan yahay. Looma baahna inuu maaragtay segregation iyo kala qaybsanaan iyo waxyaalaha maaragtay adduunyadu ay hore uga martay inuu dalkii geliyo, khalkhal geliyo looma baahna. Especially waqtigan aynu ku jirno waddankeennu waad ogtihiin oo dadkan inaga ridoobay oo calaamada ku dhacday ayaa inagu haysta dowladnimadu inay taaba qaado. Waad ogtihiin oo ciidankii ayaa dib loo qaramaynaya oo dib loo dhisaya burbursanaa muddo dheer. Waad ogtihiin oo badaheennii ayaa intaad qalinka waddanka u hayseen faraha ka baxay, si kastaba ha ku baxeen, oo laleeyahay wasiiradiinnii iyo idinkoo madaxa ayaa wax ka ogaa Party of Ocean Soomaaliya inaad maaragtay seelgaraysaan. Waad ogtihiin oo maxay ahayteenay maanta halka ay marayso, maxay ahayteenay iyo halka aynu gaadhnay, waa meel la odhan karo dowlad ayaa maanta aanu haysanaa oo sii ambaqaadi karta. Waad ogtihiin dadkii Soomaaliyeed divided by three two in ay refugee case iyo maaragtay another country, America iyo Europe ay tuban yihiin. Waad ogtihiin dhallaankii Soomaaliyeed ay macatab xirteen oo qaar Kiristaan noqdeen, qaarna gay noqdeen, qaarna jeel ku jiraan. Waad ogtihiin inaan gablan guryaha hoostooda lala fadhiyo oo dadkii dibadda u baxay markay dhaqamo kale galeen carruurtii ay faraha ku dhigi waayeen. Waad ogtihiin dagaalkii sokeeye markuu dhexdeena ka dhacay oo aynu jaahilnimo isu laynay, kuwii gablanka ahaa oo waayeel oo carruurtoodii halkaa ku waayay inay dibadaha guryo baraf le dhex fadhiyaan oo ay marun sugayaan wax dib u yeedho oo dib u qarameeya oo meel ay ku dhintaan iyo ciid kulul ay idinka sugayaan. Waad ogtihiin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay idinkoo xubinta ugu sarreysa oo kursiga waddanka soo maamulay inaad qaladaad badan oo laydin yeedhiyey qaadan jirteen. In la odhan jiray Kenya haddaydin imaan waxba hagaagi maayaan, in laydin odhan jiray Etoobiya haddaydin imaan waxba hagaagi maayaan, in warqad kasta oo aad adduunyada kula gelaysaan gorgortan uu Gabre aan sawirka indhahan saaray, iyadoo Cabdulqaadir miyaa ninkii la odhan jiray sidaa loogu saxeexayo, loo yeedho, dhegta wax loogu sheegayo sawirkiinnii, iyadoo aydin ikhyaar lahayn, iyadoo aydin waddankiina gudihiina wax ku qabsan karin ayaad soo marteen. Wadaad government muxuu yahay? Government saxa ma aydin ahayn.
Waxaad ahaydeen niman wax loo yeedhiyo, waxaad ahaydeen niman talada waddanka lagu haysto, waxaad ahaydeen niman markii ay isku aamini waayaan waddankooda joogi waayaan Nairobi iyo meelahaas qasriya ka dhistay oo degay. Aaway kuwa qaxootiga ku jira? Hantidoodii baad qaadateen. Kuwa gablankaa oo dagaalkiisa koya aafeeyey baad qaadateen. Askariga jooga furinta hore ee toddobada ciyaala dagaalka kaga jira mushaarka aan ku fullayn qaadanaya, xaqiisii baad qaadateen. Qasriyo waaweyn baad adduunka ka dhisateen, annagana qabow baa nagu dilay iyo baraf baa waddankale nagu dilay. Yaa noo maqan? Ilaahay iftiinka uu noo soo saaray ha noo daaya. Haddaydan waxna tarayn oo talo nagu kordhinayn oo tusaale nagu kordhinayn, walaalayaalow, idinka iyo wiilasha gobornarada ah ee gobollada jooga ee dowladaha kale noo hoosaasinaya, ee Kenya noo hoosaasinaya, ee dowladdii under government aan ku shaqaynayna iyagu powerkooda isticmaalaya, adduunka lama arag governor isagu powerkiisa isticmaala, adduunyada kama dhicin. Adduunyada kama dhicin. Governor intuu dawlad qaata Etoobiya la soo shira, governor batroolka waddanka Abu Dhabi kula soo gorgortama, governor badayada intuu ka sheekeeyo Etoobiya hotel lagaga saxeexo waraaqaha, adduunyada aanu joognaa ma ogola, ma ogola. Waxaan idin leeyahay, kollay halkaa ceeb baa ka dhacday. Maalinkii dhaweydna waxaa leeyahay hadal qofkan ka dhacay waa qolofkeed ka dhacday. Sheekh Sharif oo intaad meelisa soo taagtay baa tiri aniga waddanka dhaqaalaha igaga jira, laakiin maxaa kaga jira? Farmaajo iyo Khayre dhaqaalaha kaaga jira. Hoteella waaweyn baad ka furatay oo kuu kiraysan, dhaqaalaad ka furatay oo Kenya hantii kaaga dhisan tahay, dhaqaalaad ka furatay oo waxay hantii kaaga furan tahay sida la sheegay meesha la yidhaahdo Egypt, Turkey. Soo intaasoo dhaqaalaha maanaad igu burburin? Ma kii qaxootiga 30-ka sano ku jiray baad ku burburin? Ee isagu ku dhashay ee kusii dhalay ee ilmuhu dhalay kusii dhalayo miyaad ku burburinaysaa dhaqaalahaaga? Miyaadan maalinta dambe aqoonin? Miyaadan qiyaamaha aqoonin? Miyaadan Ilaahay inooga xishoonaynin? Miyaadan waxuun isku falaynin? Labadiina madaxweynahan la hadlayaa, miyaadan awlaadiina mustaqbal uga tegaynin? Miyaan carruurtiina handicap inay wada waashaan miyaydin ka baqayn? Way wadankii oo ku jira dagaal oo meel walba la gubayo oo ciidankii ay isaa u yaacayaan, way khalkhal noo gelinaysaan, way muran noo gelinaysaan, way xisbiyo kale ugu dhawaaqaysaan, dad kale ugu yeedhanaysaan, lacagtiina u fangaraynaysaa. Ma wadan Ilaahay ka baqayn? Miyaadan Ilaahay nooga xishoonaynin?
Sax maamo, sax. Halo habar Xaliimo, halo habar Xaliimo, emotional ay noqoto wallaahi. Halo.
Miyaynu isweyn?
Haa habar yar.
Waynu kala yara lunay.
Haa.
Marka waxaan leeyahay adduunyadu waxa weeye waa mataac alqaruur. Waxaan kuu cuntamina lama qaato. Labadan wiila aad dhali kartaan ee yaryar ee Ilaahay noo keenay ee baddii u xarbiyaya ee maxay ahayd tare markii baddu ma soo dhawaataba inta laydin yeedho la yidhaha Nairobi kaalaya, wasiiradiina la yidhahda waxbaad hoosta ka ogtihiine, Nairobi kaalaya, badda dib ha loo dhigo, annaga idinla jirna, waa sida la sheegayay. Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Bad gadayaal, war cir gadayaal, war dhul gadayaal, lacagta aad waxaa ku jajabinaysaan ciidanka ku taageera, qaxootiga dib igu soo celiya, agoomaha ku fangareeya, xabsiyada dibadda caruuraha habeen walba ku xidhan. Waxay tiri islaan maandhow idila soo hadashay, maama Xaliimo, wiilaan dhalay baa xidhan, wuxuu yidhahdaa habeen barkii hooyoy hooyoy buu yidhaahdaa. Jeel baa carruurtii ku wada jirtaa, qaar baa raamale. Raacdeeya, raacdeeya dadkiinni adduunyada qaaradaha ku kala lumay, raacdeeya oo dib u raadiya. Laakiin maalin walba xusbi baan ku dhawaaqayaa, meel u jeedayo jaayo ceeltoona aan lahayn. Maalin walba labadii wiiloo qaranka hogaaminayay baan talada ku qabsanaya. Midda kale waxaan la yaabay, adduunku maxkamad buu leeyahay. Waddan dagaal ku jira oo cadow la dagaalamaya oo afarta koone laga cunayo, freedomka intaa leeg dadkan yaa u siiyey say doonaan inay u hadlaan? Maxaa ciidamadii maxkamaddii aawe? Maxkamad qabataa dadkaan male miyaa? Lama soo istaagi miyaan maxkamad la soo istaajin karin? Qofka qaladkiisa ma waa lagu qaadi karin?
Laguma qaadi karo, because mid walba, habar yar eedda macaan, laguma qaadi karo. Waa laandheerayaal, waa ilmo laandheere. Waddankeennina waxa baabiyey oo hoojiyey oo god nagu riday waa qabyaalad, waad og tahay. Mid walba qabiilkiisii oo caqli lahayn ayaa ilaalinaya. Mid walba kuwa gobollada jooga oo maanta dadkii dad annaga maxay tahay noogu xigay ahaa oo dalka duminaya ma qaban karno, because kulligayaga waxaan aaminsannahay waa laandheere, waa in adeerkaya wuxuu raba ha ka sameeya dalka Soomaaliya. Marka dadkii waxaa ka maqan, ummaddii Soomaaliyeed waxaa ka maqan inay aaminaan dalka anaa iskale, laakiin in adeer iyo waxaa looma baahna. Dalkan waa inuu badbaadaa, dadkaana waa inay badbaadaan.
In adeer maxaan ku helay? In adeer maxaan ku helay? In adeerka oo dhan baan ka soo horjeedaa. Look, aniga markii aan soo qaxay oo aan waddanka anoo gabadh yaroo carruurtaydii ilkaha ku wata soo qaxay oo gurigaygii hantidaydii naf kala soo cararay, markii aan imin Nairobi, runtaan kuu sheegayaa, aniga qabiil waxba iima qaban. Kuwii wax ii qabtay waa kuwa Hawiyaha baa wax ii qabtay. Habar Gidir bay ahay niman.
Qabiil ma aha, waa cudur, waa cudur. Taa anaa ka soo horjeeda, anigoo Xaliimo ah baa caddaynaya maantaan soo
Uu kaa googo'aya.
Iga maqlo, anaa gaala ah. Habar Gidir baa dukaanka ii furtay, Abgaal baa lacagta i siinayay. Qabiil maaha, waa cudur gaara, habar yar macaan, waxani waa cudur gaara, may maqli?
Haa, waa cudur ummadda Soomaaliyeed.
Intay ii yimaadeen bay igu yidhaahdeen wiilal Abgaalihi, Daa'uus bay ii bixiyeen, Daa'uusay, doofaar doofaar dhalay baa ku soo qaxiyey, adoo kale lama soo qaxiye, kaalay alaabta naga qaado. Dukaankii bay ii fureen, kiradii bay iga shubeen, saan u nuugayeen, lacagta ugu cadaynaya, ula shaqaysanaya baan kusoo dhoofay. Maxay ahayd nimankaas? Sow niman Soomaaliyeed ma ahayn? Xabsiga markiina lagu guray oo annaga qaar umula la xidhxidhay oo qaar xaamila la xidhxidhay, raggii jeelka naga soo guray Habar Gidir bay ahaayeen. Ka igu gurayana in adeerkay buu ahaa. Aniga buug iga qora, qabiilku waxba ma taro, qabiilku waxba ma taro. Weligaa haddii qabiil lagugu kaxaysto waa nothing weeye, habarin macaan. Taana caddaynaya. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh, halka maalinkii uu yimi qolana koombooyin bay ku garaacday, aniguna albaabkii baan anoo calankii wata ayaan qaabilay, halkaa ka salaamaya, "Xasanow soo dhawow, Xasanow soo dhawow," oo mashxaraday. Ma ujeedaa? Waxaan u soo dhaweynaya calaamadii Soomaaliya huwanaa, qarankaygiibuu waday, haye, magacaygiibuu matalayay, madaxweynahaygiibuu ahaa. Ma maantaan waxaan ka filaya iyadoo Al-Shabaab meel walba iga cunayso, ciidanka iga cunayso, dadkii gubayso, gabdhihii tuutaha qaashadeen, bu intuu meel istaaga wuxuu odhanayaa, maxay ahayd teenay inta nf to nf to nf intaa ku joojiya. Miyaan maanta ka filay? Kama filaynin, kama filayn. Wax isku fala, dadweynahana usoo fadhiista Facebooka, dadweynihiina la hadla. Haddaad labada madaxweyne tihiin, bolojeesna siiya, qalbiga noo qaboojiya, kana noqda waxaad ku hadasheen, dowladdiinana isgarab taaga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aan Rabbi ka baryayaa dowladdaa maanta dhinacyada laga cunayo la isugu tegey inay noqoto tii Soomaaliya midayn lahayd, inay noqoto tii dibadaha ka soo aruurin lahayd, inay noqoto tii waayeelada dhaxanta jooga aruurin lahayd, inay noqoto tii jeelka ka soo gurid, waaba ka soo gurtay, siday xabsiyada uga soo gurtay Yurub iyo Ameerikana inay nooga soo gurto. Wallahi ka baqaya, wallahi ka baryaya. Buraanburkaygii baa waxaa ku jiray daa'in kuu hiili, dadweynuhuna kuu istaag. Markaan u buraanburay Khayriya Farmaajo, daa'in kuu hiili, dadweynuhuna kuu istaag, daacadnimadiina ku hogaami khayr degdega, dirkiina u dhurta idinkoo daadahayn yaqaan. Buraanburkaygi bay ku jirtay, ma ujeedaa? Daacaddaa lagu hagaagayo xaqa ku diran markaan lahaa oo aan la hadlayay, wiilashani waxay u baahan yihiin talo, waxay u baahan yihiin mashxarad, waxay u baahan yihiin isgarab taagid, waxay u baahan yihiin dhaqaalo la ururiyo. Dhaqaalaha madaxweynayaasha maanta ay Axmed Madoobe waa kan guddoomiye gobol weeye, waxa ku saliday dowladdiisa oo dowladan loo dha, waxaa la yidhi adiga looma dhamo dowladdaada, wax loo dhan yahay baa la rabaa. Walaale Xasanow, 35 qabiil ka badan baa Kismaayo degta. 35-taa qabiil kaaba qabiiladooda iyo madaxdooda iyo dhaqamoodkoodu hadday qalinka kuugu jiidaan oo raalli baanu isku nahay, annagaa dooranay, unid baan nahay, annagaa Axmed soo ceshanay, hadday qalinka ku duugaan wax kugu haystaa ma jiraan. Laakiin haddii 35-tii qabiil mid walba waa dulmanahay, xaqaygii baa laga tegey, oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ciidamadii ay ka hoos ooyayaan, ma lagu aamini karaa? Kismaayo qabiil walbaa Kismaayo dega.
May.
Qabiil kastaa Kismaayo dega, qabiil gaari male.
Midda kale sideed Midda kale, eedda macaan, 8 sano uba soo taliyaba, waaba soo taliyey 8 sano oo dhacday oo dhalatay ayuu soo talinayay.
ninka maanta Waan ogahay, laakiin hadday rabaan haddana annada inay ugu daraan, waa inuu inta degta ee qabiil ah ee halkaa xaqa ku leh in dakareetadoodu ay tahay annagaa dooranay, micid baa ku qabsan lahayd?
Maya.
Cidna kuma qabsateen. Laakiin haddii la isku haysto, dee dhiig waa la kala badbaadinaya, berri waa la isku dhacaya. Waa in la yidhahdo Axmedow looma dhamma, Axmedna in adeerkay wuxuu ka xanaaqay looma dhamma. Axmed nin intaa ka caqli badan baan moodayay, intaa nin ka caqli badan. Axmedow, waxaad haysataa gobolkii gobollada ugu nasiib badnaa, badda iyo webigaa iskulaalaya, badihii baa saa kuugu rakiban, nimcada la arkay baad haysataa, barwaaqoo dhan baad gacanta ku dhigtay. Ma waxaad midayn weyday dadkaaga kaa dacwoonaya?
Dadka Jubbaland midays waa hore ugu dambeysay.
Dadkan ooyaya xaquuq bay leeyihiin, because waa waddankoodii, waa ciidoodii. Inaad ku soo noqoto again, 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 one after one after, maalin walba kursiga qaadato, no way, because waxan waa loo siman yahay, no fairly. Waa in xaquuqda bini'aadmigu ay wada gaadhaa. Waa inaad tidhaahdo hor calankaad ii dhiibateen waa kan, oo aad dowladda u mahad celisaa intaad la shaqaynaysay, oo aad kala shaqaysaa ninka adiga ku bedeli doona inuu xafiiska wanaag ku yimaado. Way haddeerta tuutaa ugu gashanaysaa, bayd baan watay, balaan watay, masiiba wado iyo masaa'ib garbaa laguu saar annagaa kulehe. Mayd haddaad wadatay, ma maydkii baad weligaa aad ku haysanaysaa dadkan? Soo maydka lagama bogsoodo? War sow maydka lagama gudbo? Sow caqli ma lihid?
Maydka wixii intii mayd xambarsanaan jirtayba waa dhinteene, miyuuna ka baqayn inuu asna silci u dhinto?
Maxay tahay mayd baan wato dhaqaaqi maayo? Adduunyadu ma taqaano inta 5 years ka bacdi kursiga adigu ma lihid.
Sax.
Waa inaad tiraahdo haye ninkii igu xigay aad tiraahdo u diyaarisaa doorashada ninkii iga heli lahaa ee soo dhawow. Marka waxa weeye
Eedda macaanay, midda ugu daran waxay tahay horta laba waxba. Horta banaanbaxa inaad ka hadashid baan rabaa. Magaaladii Muqdisho banaanbax bay qabanqaabinayaan madaxdii sare oo ay hore oo ay leeyihiin dowladdan ha lagu rido. Taa inaad ka hadasho waan rabaa. Tan kale midda iga yaabsatay waxay tahay kursi jeclow oo intaad kursi jeclaatay adoo kursi jacaylkaagu ha ka dhex muuqanaato jacayl dalkaaga. Dadkii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed waxay u bateen inay kursi jecel yihiin laakiin dalka ayna jeclayn. Bal nimankan kursiga jeclaa laakiin dalkii oo dhan saxiixay ee dhulkii gadaya, baddii gadaya, dhalinyaradii dhoofinaya, gabdhihii gadaya, haddana le waxaan rabaa kursi. Labadaas sideeba isu qabanaysaa? Bal isu kay qabadsii.
Because ma haystaan vision dheer, ma haystaan. Adduunyada tan waxa vision dheer kuu yeeli kara education to maad iyo diin baa kuu yeeli kartaa. Even haddaad maadka diin leedahay oo aadan maad aqoonin, waxba ma manage garayn kartid. Adduunkani maad buu ku horumaray. Ninka Soomaaliga ah ee aan maadka iyo isku maadkana ka dhisnayn, diintana ka dhisnayn, maxaan cunaa iyo yaan dilaa iyo yaan la ficilnamaa buu yaqaanaa, laakiin horumarka uma muuqdo. Qasriga ayaa le hebel, qasrigaa kale ayaa le wixii isagu adduunkan wuxuu rabaa inuu kaga tago hanti isagu uu leeyahay, laakiin ma rabo magac Soomaali inuu kaga tago. Daarisway ayaa wixiisu ay ugu jiraan khalkhal mar walba. Haddaad daacad noqoto oo aad dadka iyo dalka isu taagto ood hantida laguu dhibay iska ilaaliso ood ummadda masaakiinta wax ugu qabato, Ilaahay baa ku garab istaagaya, Alla ku dayici maayo. Midda kale, Muqdisho, ma Muqdishaa maanta u ciil qabtaa? Ma Muqdishaa maanta u ciil qabta waxaa la yidhaahdo mudaaharaad? Maaha caqli shaqaynaya, maaha caqli shaqaynaya maaha. Reer Muqdisho waxaan idin leeyahay, anigu Muqdisho
Halo, hore waa ka go'a miya? Halo, habare waa ka Waa dhunta, waa Dhunta.
Halo, xaggaynu u kala lumay? Maya. Waa marba way iswaayaynaaye. Muqdisho 8 jir baan ku imi, dayn ilaan u cayaari jiray kubadda, intaasaan Muqdisho ku leekaaday. Adduunka meel kale inay jirtaba adduunka ilama aha. Waxay tiri gabadh aan eedow ahay, adigoo Taleex ku dhashay bay tiri, markaad Muqdisho maqasho waxbaa ka dhacay, maxaad u oydaa? Meelaha kaleba uma oydide. Maxaan ugu ooyi waadaan kuri, futurekaygii bay ahayd, meeshaan ku koray bay ahayd, meeshaan wax ku dhalay bay ahayd. Banaadir baan ku dhalay carruurtayda.
Caasimadaadii waay.
Cisbitaal Banaadir baan ku dhalay carruurtayda oo 7 habeen saa laygu raaxanaya markaan wiil dhaliyo, markaan gabadh dhalaba, oo saa fruutka iyo dhakhaatiirtu ii kor taagnay. Ciidaydii weeye Muqdisho, waa meeshaan ku barbaaray. Taleexna ma nabcin, laakiin meeshii aniga korriimadayda qaadatay weligay ma ilaawi doono.
Waa sax.
Dadka maanta raba Xamar inay dab u keenaan.
Waxaaba taa habar yar Habar yar, dhalow dhalidda iyo kukorooga waxaaba ka inaba waa caasimadii qaranka ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadaadii. Haddaada xataa ku kori lahayn oo aadan ciyaartooydii qaranka ahaan lahayn, ciyaartooydii qarankaad ahayd sidaa hadda ii sheegaysid, maxay tahay haddaada
Maya, ciyaariyo degmooyinkaan ahaa, degmooyinka dayla anoo yar baan u cayaari jiray. Degmooyinka qaran ma gaadhin. Waxa weeye anigu meeshaan ku dhashay, meeshaan ku koray baa iga fiican oo futurekayga oo dhan qaadatay.
Oo ku ilma dhashay oo ku dhaqantay.
Marka haddii dadkii Xamar joogayow, haddaad maanta albaabada idiin furan oo Alla idiin furay, labadaa khadar oo Alla idiin soo diray, haddaad tidhahdeen waa mudaaharaadaynaa, war xaggaad wax ku og tihiin? War carruurtiina mudaaharaadka ka daysta, war dowladdiina la shaqeeya, war qabiil waxba tari maayo, wallaahi qabiil waxba inuusan taraynin. Waxaan jeclaan lahaa dadka Muqdisho jooga inta lasoo xaabiyo Maraykan, inta la keeno, inta Maraykan joogto qabiil walba la leeyahay dowladda la shaqeeya, because waanu garanaynaa waygaa u shaqaysan lahayn baan garanaynaa. Yaa Waxa iyaguna caqli bay heli lahaayeen oo waxay arki lahaayeen qaladaadka.
Sax.
Sidee baan anigu oday nacnacle, kaaba qabiil nacnacle, nin la lacag qaado, nimaan dowladda u danaynayn? Markii Muqdisho ay wiilashii badda laguu soo furay, markii albaabadii laguu furay, markaad nabad heshay, markii ciidankii laguu dhisay, markaad qof walba xaquuqdiisii uu helay, sababta maanta kugu celinaysa segregation iyo kala qaybsanaan iyo inaad maxay ahayd teenay inta hoosta lagaala soo hadlo aad dhagax meel isla taagto, maxaad ku heli? Ka fiirsada hadalkaas, ka fiirsada. Annagu dowladii horena waxbaan ka garanaynaa, qaxina waxbaan ka garanaynaa, khibradda aan dibadda ka helayna waxbaan ka garanaynaa. Wax dana oo idinku jirta maanta intaad ilmihiina dhagax u dhiibtaan inaad tirahdeen Xamar baanu gubaynaa, wallahi inaysan faa'iido in idinka helayn. Bal waxa idiin dhaama nimankaad hoosta ku haysataan ee maalin walba sida daxriga idinku dhalaya, ee carruurtiina gowracaya, ee aad aqalada ka kiraynaysaan, ee markii gobolladii la baabi'iyey oo la soo baabi'iyo meel walbay joogaan ciidankii ugu galay soo dhaba marayo oo aqalka dhexdiisa miinada idinku xidhaya, kuwaa raadsada, kuwaa ku mudaaharaada, kuwaa guriga ugu gala, kuwaa soo tilmaama. Bambaside, Sheekh Cali Dheere, Gafuur Duub, cuquba ku dhacday, kuwaasaa idinka baahan inaad ku mudaaharaadaan.
Waxa weeye wiilka aad dhasho dalkaaga kugu haysta, kaad habaryarta oo dalkaaga kugu haysta, oo shisheeye u shaqaynaya, oo aad ajnabi kaa soo buuxiyey, ood beertii ka falan laadahay, ood waddadii ka marin laadahay, ood jaamacaddii ka dhigan laadahay, sidee baad kaana u haysataa? Kii biyaha afka kuugu shibaya, ciidanka daafacaya iyo maxay hayteen kula dul joogay wanaaggan aad ugu mudaharaadaysaa?
Waxaan u malaynay, wallaahi waxaan u malaynayaa dhalinyarada horta ku nool Muqdisho way daaleen. Waxaan u malaynayaana in alla nimanka, in alla inta iswaalwaalaysa oo dalkii gadatay oo group of mafia inay ayagu aruurin doonaan oo uga samayn doonaan xero yar oo ay ku aruuriyaan xeebta Liido, inay badda dhexdeeda ku hayn doonaan baan u malayn inta dalka ka hagaagayo, insha Allahna. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho taasaan kula dardaarmaynaa, inay dalka u istaagaan, Muqdisho u istaagaan, because xudhurtii Soomaaliyeed meesha dalkeenna ka degi laayahay waa Muqdisho, meesha dadka lagu gumaadayo waa Muqdisho, meesha ummadda habeen walba lagu qarxinayo waa Muqdisho, meesha haddana ay fadhiisteen in alla intii group of mafia ah waa Muqdisho. Ku soco, habaryar.
Waa run, habar yar. Muqdisho waxaa jooga dadkii Talyaaniga markay la dagaalamayeen, marka xabaddu inay dhacdo intay diidaan oo dinaarka intay shidaan bay Talyaaniga ku ridi jireen. Markii sidii Talyaanigii loo nuufaynayey oo xeebta Liido loogu gowracayey oo guryaha loogu galayo, dinaarkaas loogu shidayey, calankoodii barqay ka qaateen. Hargalay iyagoo inta ka yar oo ka tacliin yar oo ka reer baadiya nimaysan bay ka qaateen calankoodii. Maanta ay barfasooro iyo jaamacado iyo hanti iyo lacag oo Xamar sida nayuuya ugu dhisantay, sidee maskaxda inta looga xado loo odhan karaa mudaaharaada aan kuu mudaaharaade? Maxaad ii haysaa? Baddii baad iga gadatay oo berrigii baad iga gadatay oo dowladdii baad qarqar ka haysataa oo kow iyo kashtoonna male, oo intaad adigu joogta Etoobiya iyo Kenyaba waddanka xukumaysa, adigu waxba imaad xukumayn. Dadka ma la falay? Ma fal baa la siiyey dadka?
Ha, dadka damiirkii baa naga dhintay, waa naga dhintay, laakiin waa soo noolaanaynaa hadda rajadu.
Marka waxaan idinku dhaafayaa fariintayda: yoomalqiyaame waan idin haystaa. Maanta yoomalqiyaame madaxdii waddanka soo martay oo khalkhalka nagu wada, Axmed Madoobe iyo labadaa madaxweyne, qiyaamaha waa idin haysanaa haddaydaan nagala fadhiisan dulmiga aad wadaan. Haddaydaan nagala fadhiisan dulmiga aad wadaan, qiyaame waa idin haysanaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaaliya maqshir iyo maqrib intuu fartaa ka dhigo inuu dantooda garansiiyo, inuu dantooda garansiiyo. Ciidamadana waxaan leeyahay, madaxweynow Farmaajo waa kuu ducaynayaa iyo Khayrow, askarta duurka wareegaysa ee tuutaha ku gubtay ee cadowga la dagaalamaya mushahar fiican ha la siiyo. Iga gaadhsii, mushahar fiican ha la siiyo. Waddankana iyagu ha xukumeen oo kii afka soo kala qaado oo Soomaaliya madaxdu raba ha sheegtee karaati ha lagala daal, maxkamadihiinuna ha shaqeeyeen.
Sax sax.
Midda kale, dadkan Facebookyada wax iskaga qorqoraya ee wax kasta ku qoraya ee wax walba qoraya waa in la xakameeyaa oo dowladda dhinacyada ka cunaya. Waa in qofka Facebooka iyo radarrada Xamar dhexdeeda ka qoraya oo Hargeysa dhexdeeda ka qoraya.
Waa kuwa group of mafia lacag soo siiyeen oo qabyaalad ku socda. Maxaad ka leedahay Deni? Deni dhibaatada Eedo, Deni maxaad ka leedahay?
xidhaa Facebooka.
Iyo maxay tahay Puntland ninka maanta hor moodaha u ah oo dowladdii ay ka istaagi la'dahay, ka nasan la'dahay, maxaa ka leedahay?
Deni waa halka kan waxaan ka leeyahay: Deniyow, diinta iyo xaqa Allaha kugu dilo. Deniyow, masayrka qarmuun ee niyadda kaaga jira Allaha inaga saaro. Haddaynu halkaan nahay waa ka wada soo jeednaa, halkaasaan ka soo jeedaa, waxba lama qariyo. Mar alla markaad maqasho dowladdii baa lagu kacsan yahay baa tidhahdaa Kismaayo, Kismaayo, Kismaayo. Haddii dowlad Kismaayo iyo intee gara waa udhaxaysa? War Boosaasiyo Kismaayo intee udhaxaysa? Lugahaaga waaweynaa inta Soomaali.
Haye Batuul, waa ku soo qabanaya markay habar ka baxdo. Hob inuu kaa aad qabatid dee markaa.
Kala lubaynaa.
Haa, eedda macaan.
Adoo Boosaasa jooga sidaad Kismaayo uga hadashaa, sidaad uga hadashaa u tidhaahdaa Axmed Madoobe haddii aan loo nacamlayn aniguna waa sii jeesanaya. War iska daa masayrka qurmuunka ah. Dowlad weyn oo magac le baa tahay oo ugu horreysay wixii la dhisay oo maamul goboleeda ugu horreeyey, ninkii qaranka garab taagi lahaa oo dowlad goboleedyada gadaashii la dhisay oo dhan wuxu sheegi lahaa oo waddo fiican marin lahaa baa tahay. Maalin walba intaad shir qabatay, shir jarahayd baan qabtay, shir jarahayd, shirkaaga qarmuuneed la wareegtaan banacay. Waryaa ma maqli? La shaqee dowladdaada, la shaqee dowladdaada. Magac weyn baad wadat haddaad Puntland tihiin. Isgarab taaga dowladdiina, iska daaya masayrka qarmuun ee aad la wareegaysa aad leedahay kawya kashmale. Kismaayo ummad baa degan, ummad baa leh, ummad baa Alla ku beeray, adna meel baa Alla ku beeray, ummaddanaa go'aankeedu ka go'aa. Adigu dowladda under government waa inaad ku shaqaysaa. Haddii qalad lagugu helo oo laga erabdarradaada la saari waayana, iska tag baa lagu leeyahay, mid kaloo nadiif ha la doortee.
Exactly. Reer Puntland
Naaguhu hadday isku masayraan waa kala hadhaan. Dhegayso, naaguhu hadday isku masayraan oo naagta la keenay hal cunug dhashato kale way ka hadhaa.
Ujeedaa maxaa badaha ku geliyey? Wixii dowladdu kuu dirtay iyo faylasha dowladdu kuu dirtay follow up garee, qarankaaga isdhinac taag, la shaqee. Laakiin hebel oo dowlad goboleedkaasaanu isku xidhannahay, hebel kale oo halkaasaanu isku xidhannahay, waxaasoo kale waa ciyaal suuqnimo. Powerkana waad ka qaadaysaan iyo sharafta Puntland ay haysato. Puntland sharafta iyo powerka ay haysato ha ka qaadina, ha ka qaadina. Waa laydinku tashanayaa. Dowlad goboleedkii ugu horreeyay oo ismaamulay oo lagu soo hirtay oo dadku ku soo qaxay oo nabadgeliyey oo lagu dhex shaqaystay oo barya beriba furay baad ahaydeen. Maxaa hoos idin celiyey?
Oo calanka buluuga weligood watay.
Maxaa idin Waxaan anigu ku ammaanaa dekadooda qofkii wax kala soo degaya cashuurta iska bixi, nabadgelyo nagu dhaaf. Dadkii u adkaysan waayey meelaha qaar baa iyaga dhexdooda ku hodmoo guryo ka dhistay oo halkaa ka shaqaystoo la deganoo la walaaloobay. Albaabadaad ummadda u furteen, ummadoo dhan baa idinku soo hiratay. Laakiin masayr yaroo quruna oo xoogaa in laydinka buufiyo raba, kaas Allah ha idinka masaxo.
Si fiican, habar yar.
Masayr yaroo quruna baa idinku jira.
Aad oo weyn. Weliba qof kale ma aha, waa ninka hadda jooga.
Governor tahay, governor baa tahay. Haddaad si fiican u hadashana waxaad noqon doontaa madaxweynaha berri u tartama dowladda haddii aad dariiq fiican marto.
Sax sax.
Laakiin governor subaxii waagaysu baryaba shir qaba oo shir qaba oo Kismaayo afka loogu tiray, oo kii dowladda ku taagan afka loogu tiray, oo kuwa dayuuradaha beenta waddanka soo gelaya afka loogu tiray, oo madaxda aan dowladda ka qabanay afka loogu tiray, oo meeshii mucaarad laga sheego. Bal hadda walaalay aamu, ninka Puntland waxay hadashaa maalin alla maalinta ay maqasho dowladda Xamar ka dhisan baa la mucaaradaya. Madaxweyne kasta oo Puntland u dhashaa muxuu u mucaaradaa dowladda? Walaale, may ka feker duwanaadaan?
Waxaa dhacday, habar yar, anaa kuu sheegaayo, dadkan nimankan ayagoo dhan guddoomiyeyaasha gobollada macnahooda waxay dareemeen 30kii sano oo Soomaaliya burbursanayd. Waxay iska dhaadhiciyeen madaxweyneyaal baa tihiin. Waxay adduunka u qaraaba tagaan, keligood baa adduunka u qaraab tegayey. Waxay maxay tahay kala gedgadanayeen oo ka beec mushtarayeen baddii hadday tahay iyo berrigii hadday tahay. Waxay haystaan koox masaakiina oo dad oo shiciba oo ay meel ku haystaan oo ay dheheen madaxweyne idiin nahay. Marka hadday timaado dowlad central ah oo ummaddii dhan ku hiranayso oo dalku sidiisii ku noqda siduu ahaan jiray dowladdii weynaa camal, ayagu waxay aaminsan yihiin ayaga powerkooda inuu meesha ka baxayo. Laakiin waxay ilaabeen guddoomiyaha gobolku, state Minnesota senatorkeesu, inuu tomorrow u tartami doono madaxweynaha dalka Maraykanka. Taasay ilaabeen. Ku socaabir.
Ba adigu miyaad aragtay nin boorsa u xidhan tahay oo Etoobiya taagan oo haye waa guddoomiyihii gobolka Bari, haye xagee ka yimi? Garow iyo Boosaaso. Etoobiya muxuu ka doona? Yaa fiisaha u siiyey? Yaa u saxeexay? Weli miyaad aragtay guddoomiye Etoobiyaana iyo guddoomiye Kenyaana ina dhex taagan? Weli ma aragtay?
Habar yar, because mataqaanaa nimankan gobollada dhan waxay ku shaqaysan jireen baaba taa ahaa. Hadda dowladdan miyaad aragtay nin Etoobiya sii taagan, mid maxay tahay sii taagan meeshii ahayd Emirates, mid maxay tahay keligiis Gabra la socdo oo Gabra wax ka saxiixanayo, mid wixii ayagu ay u waxaad barato waa baaskaa baa la yidhi. Wixii ay u barteen bay weli rabaan inay arkaan. Ma fahante? Mana ahan xataa Puntland keliya maaha. Horta Puntland waxay ku fiican tahay oo aan ku ammaanaynaa oo aan ku dhiirigelinaynaa shicibka Soomaaliyeed ee Puntland ku nool iyo ninka guddoomiyaha gobolka ka ah waa kala duwan yihiin, waa different. Shicibka Puntland ku nool yar iyo weyn waa wadaniyiin, yar iyo weyn waa SYL, yar iyo weyn Soomaalinimay rabaan. Calanka buluuga ah ee maanta aan dhalaalka ka soo dhigay dheemanka ah waxaan ahayn ma aaminsanaa, even though mara yaroo baati ah ay marayso meelaha la jarjartay, haddana waxay aaminsan yihiin kana aabbihii dalka dhan inuu yahay ayay aaminsan yihiin. Nimankan marka hadda imaaday, labada nin oo ugu dambeysay hadda waayo, waxa aan dareennay inay dowladda Soomaaliya centralka ka soo horjeedaan. Macnuhuna waxay tahay, habareer, waa dan gooniya ayagu ay wataan, ma aha dan mataqaanaa guud ay ka fekerayaan, waa danta goonida ah. Sidee baad Imaaraad ku tagtaa? Sidee baad Etoobiya ugu sii dhuqdhuqlaysaa? Sidee baad Kenya ugu tagtaa? Sidee baad adigu taada gaalo u heshaa?
Maxaa ka yahay? Sug, markaad madaxweynaha noqotid baa international community oo dhami kuu furmaya, laakiin guddoomiyaa tahay, adeerow fadhiiso.
Ha, taasayna ka fekerin. Waxayna ka fekerinin inay intay gobolka hagaajiyaan, dadka Soomaaliyeed sida ay jecel yihiin u yeelaan, ummadda Soomaaliyeed isu keenaan, berrina ay u tartamaan madaxweynihii dalka Soomaaliya. Ma fahante? Hadda Gaas wuxuu ahaa nin professora oo weliba Puntland wuxuu qabtay. Runta Ilaahay baa jecel. Dhaliilo bini'aadan waayo, qof kastoo madaxa noqon dhaliil wuu yeelanaa, laakiin meeshuu isaga ciyaara waxay ahayd dekadii Boosaaso oo uu Imaaraad u saxiixay iyo maxay tahay dowladnimada uu kasoo horjeestay. Creditkiisi dhan intaasaa baabi'isay.
Haa.
Ma fahamtay?
Dowladda unbaa dowladda ciidamada dalbi karta oo lacagaha dalbi karta adduunkaanu joogno oo waddanka dagaal gelin karta oo adduun weynaha cilaaqaad la samayn karta, laakiin guddoomiye gobol baa inta dayuurad qaato odhanaya waxaan ahay madaxweynihii Bari, waxaan ahay madaxweynihii Kismaayo, waxaan ahay madaxweynihii Baydhabo, adduunka lama sheegin.
Haddii laakiin shicib, habar yar, adigoo Puntland ka soo jeeda haddaad kacdo oo tiraahda "No way, Soomaalinimaan rabaa, dalkaygii baan rabaa, ummad baan rabaa, qoomiyad baan rabaa," anna sidoo kale aan dhahano, Abaay Xaliima iyo Abaay Caasha oo ku jira meeshaas na sidoo kale dhahaan, wiilka Soomaaliyeed ee Axmed iyo Maxamedna ay u istaagaan oo ay dhahaan annagu wan Soomaali iyo dalka iyagoo hagaagaan rabnaa, way hagaagi lahayd. Laakiin nimankanu waxay ku xisaabtamayaan inay bulsho been u sheegeen oo meel ku xirteen oo shicib ay rabaan inay ka dhigaan dalka inay kala googooyaan, insha Allah biidnillah, laakiin uma suurtoobayso.
Waxaa loo baahan yahay idinka xukunkiinni waad soo qabateen, kuwa hadda informalka ah oo inagu taagan, xukunkiinni waad soo qabateen, ma aamusaysaan mise ma aamusaysaan? Xuquuqda maxkamadda waddanka cadaaladda ah miyaysan intay u yeedho dadkan wax ka qori karin oo go'aan la gaari karin?
Dowladdii waxay taraygaraynaysaa wax walba inay nabad ku xalliso. Dowladdan dowlad ka fariidsan horta Soomaaliya ma soo marin, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo hadday noqoto arrimaha gudahaba. Laakiin maadaama Soomaaliya dagaal badan soo maray oo dhib badan soo martay oo warlordyo ay kulligood maxay tahay meel walba dadkii ku kala xirxirteen, waxay rabaan inay si smooth ah oo bilaa dhibaato ah ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed ay ku xalliyaan. Laakiin at the end kama fursan doonto dalka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya oo joogta inay power isticmaalaan. Habareer, aad baan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkan inay igala qayb qaadatay oo codkaaga qiimaha badan oo ideada badan oo caqliga badan oo maskaxda freshka ku jirto oo dadnimada ku jirto aad igula qayb qaadatid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Buraanburadaadina waan haynaa, insha Allah next time kana waan kusoo bilaabaya, waan kusoo gelayaa buraanburkaagii cajiibka ahaa ee Khayre iyo Farmaajo. Waana kuu mahad celinaynaa sida mar walba aad noogu dhiirigeliso wadaninimada.
Madaxdana waa salaamayaa, Ilaahay ha idiin hiiliyo.
Aamiin.
Seefadanana iyo Ilaahay samada ha idinka soo rido ciidamo sidii dagaalkii Badar, sidiisii dagaal wanaag degdega. Seefadanana iyo fardahoodu daala, qoonsamadu ha idiin daaliso, ha idiin daaliso. Wax miskiin hortaagana malag surka ku dhufta Allah ku sallido. Salaamu calaykum.
Aamiin, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Habar, dhinacaaga ka goo, dhinacaaga ka goo. Ani ma goyn karo. Kaaga dami taleefonkaaga oo dhan dami. Allah, habar amay goyn weydaa. Habareer, habaryar inay iga goyn weydaan ka cabsanaa. Wallaahi habaryar ma goyn karto. Habaree go. Batuula, maxaan ku soo qabtaahe? Waa kan habareraa ku jirta weli. Batuula, videoga makaa xiraya markaan goy. Okay. Haye Batuulo, aduu kusoo garaacaya markaan. I hope inaa qabatid. Adaan kugu soo khatimayaa biidni illaah. Waa ku dheeraanay barnaamijka. Batuulo, I'm calling you. Batuulo, qabo. Ay Batuulo, calankayga waa special made. Ma ujeedaa xidigta? Ma ujeedaa? Waa gifti qaali ah oo dad Soomaaliyeed iiga imaatay, maasha Allah. Batuulo wuxuu leeyahay arin arin. Batuulo, maxaa ka khaldan taleefonkaaga? Ma ii jeedid miya? Hay Batuulo, qabatida. Haye bal waa kugu soo celinaya. Batuulo, maxaa ka khaldan taleefonkaaga? Maama Batuulo hadday qabato waan kusoo gebagabaynayaa. Haye Cabdiqaadir Cali soo qaba itiri. Cabdiqaadir Cali, Cabdiqaadir Cali, Cabdiqaadir Cali, Cabdiqaadir Cali ma qabanayo. Okay, decline. Maama Batuulaan ku celinayaa. Haba Batuulo, ay Batuulo, abay Batuulo ah. Dad baa igu soo celcelinaa, iga guule, iga goynaayo. Hay Batuulo, last ma waa kuu furan yahay, laakiin arrin buu leeyahay. Ani waa kuu soo diray messageka, adiga inaa accept garaysid waay.
Accept idhe, haddii kale adiga soo dalbo, video soo taabo. Ya. Cabdiqaadir Cali waan try gareeyey, ma qabanin, decline uu dhahay, asaa decline gareeyey. Okay, ma qabanayso qofta la dhaho bisha Batuulo. Batuulo, waa taleefkaaga waa furan yahay, videogaaga waa furan yahay, laakiin ma qabanaysid. Maanta 100 jeeraan kusoo dalbay qofta la yiraahdo. No answer u dhahaya, waa kugu soo celceliyey, markaa no answer uu leeyahay. Haye Cabdiqaadir, kugu soo markaan haddana waan kusoo wacay walaal. Okay, decline uu dhahay haddana, sorry. Cabdiqaadir Cali, haddaa qaban kartid, decline buu dhahayaa mar walba. So taleefonkuna aniga saasuu iigu yaallaa, ogow, saasuu iigu yaallaa taleefonku. Okay, haye. Waan ka tegayaa insha Allah, markaa waan ka bixi doonaa, wax badan baan ku jira walaalayaal. Okay, Deeqa ma qabanaysid. Okay, Deeqana ma qabanayso. Deeqa waa kugu soo qabtay, two times aan kugu soo dayay, ma qabanaysid. Deeqa Axmed arin buu ileeyahay, accept garay abaayo. Taleefonkana saasuu iigu yaalayaa, saas hadduu iigu yaalla ma ku qaban kari haddii kale. Okay, ma qabanayso Deeqo. Batuulaan rabi inaan kusoo gebagabeeyo, laakiin Batuulo ayadana markaan videoba uma furna. Walaalayaal dhammaantiina ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinkaga tegayaa insha Allah biidni illaahi, dalkeenna aanu istaagno, dadkeenna aanu istaagno, group of mafia iska qabanno oo Kenya wataan dalkeenna Kenya iyo inta la mid ah iyo kuwa gudaha noogu jiro oo shisheeyaha ah oo insiderka ah aan kala dagaalanno biidni illaah. Barnaamijka wuu sii soconayaa, qaybo kale ayaan beri iyo caawa iyo soo geli doonaa. Dhammaantay reer Midnimo Qaran oo dhan waxay u taagan yihiin dalkooda hooyo habeen iyo maalin haddii Ilaahay yidhaaho. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad dhinaciina halganka dalkiina aad uga istaagtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad xooggiina iyo naftiina dalkiina hooyo aad u maxay hetay sida loo soo galo ii sheeg. Taleefonka saasaa Deeqa saasaa u qabanee, video markaan kugu soo waco accept lee dhehe, meeshaa ku jirta adoo ku jira. Marka waa kugu dayay laakiin ma qaban kartid abaayo, insha Allah. Marka walaalayaal ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkaga tegayaa maanta halkaa ayay meeshay wax marayaan kulligaya waa idiin sheegnay. Wixii dambe oo soo cusboonaasanaadana dhammaantayo waxaan u taagannahay inaan idiin soo gudbino oo idinla wadaagno. Dhammaantayna waxaan u taagannahay dalkeenna iyo dadkeenna, ciiddeenna iyo calankeenna in aan badbaadino, oo Ilaahay hadduu nala badbaadiyo Raxmaan, Ilaahay aan ka barino inuu Ilaahay noo badbaadiyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa dalkiina inaad u istaagtaan, oo xaqa buu dalku inagu leeyahay. Horta sidiisa ahaanba qof kastoo Soomaaliyeed waxaa ka saaran xil dalkiisa, xaq buu kugu leeyahay. Kulligaan xaqa dalkeenna aan wada celinno. Kulligaan waxaa adduunyada aan ka barannay. Hadda waxaan taaganahay meel parking ah, bal arka idinka meesha aan taaganahay walaalayaal. Intaasoo aan idinla hadlaayo waxaan taaganahay parking. Let me show you. Parkingkaasaan taaganahay, waxaan ka adeeganayaa dukaamada. Waxaan rabaa parkkaasaan dhigtay, waxaan try gareeyey markaa intaan parkkaa dhigto. Horta marka ugu horreysa dalkayga intaan adeeg gelin inaan dalkayga u dagaalamo. Markaan dalkayga u dagaalamo oo ummadayda xoogaa maxay tahay u iftiimiyo oo mugdiga aan iska saarno, ka damba hawlahayga inaan galo. Marka insha Allah walaalayaal, waxaan idinku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed ay saacadna Allaha ka dhigo, 2 saac Allaha ka dhigo, waxun dalkaagii u hur oo u celi xaqa dalkaagii uu kugu lahaa.
U hiili dadkaaga, u hiili ciidaada, u hiili calankaaga, u hiili Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nagala ballamay oo ah inaan xumaha iska qabanno, wanaagana inaan isfarno. Waa inaan inagu mugdiga iska saarnaa. Haddii kale qolo indha ayrasha leh oo indha caddaana leh intay noo yimaadaan mugdiga nagama saarayaan. Walaalayaal, mugdiga aan iska saarno, dalkeennana aan u hiilino, dadkeennana aan u hiilino, dowladdan iyo tan ku xigta iyo tan kusii xigaysana aan u hiilino. Sidaas ayaan qoomiyad ummad ku noqonaynaa, dal ku noqonaynaa, dad ku noqonaynaa, sharaf ku yeelanaynaa, adduunka iyo aakhiraba aan ku guulaysanaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa enerjigayga uma aan dhumin bilaash. Waxaan u dhuminaynaa dhammaantaya haddaan nahay Midnimo Qaran iyo walaalaha actifistiyaasha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u dhimanaynaa oo u ordaynaa in dalkeenna wax ka hagaagaan, insha Allah, oo wax fiican oo maxay tahay oo guul ah oo farxad ah awlaadda Soomaaliyeed oo dhalan doonta ay kala kulmaan. Waxaan ka codsanaynaa dhammaantiina xaqa u istaaga, in adeer ha u istaaginina, xaqa u istaaga, xaqa u istaaga. Walaalayaal, qabiil keliya ma aha waxa dhibaato wada. Ummadda Soomaaliyeed intii xumayd ayaa dhibaato wada. Reer dhan oo dhigaysan wax ma haleeyeen, waxna ma xumaynin, waxna ma samaynin. Hadduu hal nina xumaan wado, ma ahan Majeerteen oo wiil baa iisoo qoray Majeerteen baa reer adduunka dhan qarribay. War Majeerteen ma aha in adeer afkayuu ku qalloocani. Ummadda Soomaaliyeed sheikh iyo shariif bay leeyihiin, awow iyo waxay leeyihiin ehel, ehelkaagii waaye, Soomaali waaye. Waxaa halaysan oo maxay tahay xumaa xun, intii xumaan wada, waxaa dhibaato wada intii ayagu dantooda keliya ka fekeray ee ummadda Soomaaliyeed raba inay kala kaxeeyaan. Ma fahantay? Markaa joojiya insha Allah qabiilka dhan oo loo xil saarayo laga dhigo inay oo qabiil hebel baa xun. Qabiil hebel anigu ma aaminsan inuu xun yahay. Waxaa xun intii xun. Walaal, waa ku soo wacay Uma Sabrin, waa ku soo wacay. Haddaa qaban kartid adaan kugu soo gebagabaynayaa biidni Illah. Okay walaalayaal, dhammaantiina khayr baan idinkaga tegayaa. Waxaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeed ee wada jir iyo midnimo. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiina hiilo inaan dalkeena u hiilino. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin anigoo walaashin Midnimo Jeeje ah iyo dhammaan Midnimo Qaran oo idin jecel. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.